Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan ee warbaahinta Horfadhi Media Group, si kasta iyo meel kastaba ugu xiran, si kastana noo daawanaya, kusoo dhawaada dabcan barnaamij khaasa. Maanta barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay, daawadayaasheena qiimaha badan, islamarkaana aan ku qaada dhigi doonaa kuna falanqeyn doonaa barnaamij ku saabsan arrimo muhiim ah oo xaqiiqatan la xidhiidha taariikhda qaabka goboladii waqooyi ee Ingiriisiga ama dalka Britain ama Ingiriiska saa taqaanid uu gumaysanayay ee loo yaqaanay British Protectorate of Somaliland, arrimo waaweyn oo la xidhiidha. Arrintani waxa ay khusaysaa ama ay dabcan aad ku ogaan doontaan xog laga soo xigtay qoraallo markii hore sir ahaa jiray oo daboolaa oo dowladda Ingiriiska ay haysay, laakiinse hadeerto ay sir tirtay, islamarkaana ay faafisay waaxda loo yaqaano the UK National Archives, taasoo ugu dambeyntii ogolaatay in dadweynuhu ay qoraaladan la sir tiray ay isticmaalaan, warbaahintuna ciddii doonaysa markaasi ay galaangal u heli karayso iyagoo la xidhiiraya markaasi waaxda UK National Archives. Xaqiiqatan arrimahan waxa ay ku saabsanaa doonaan ama barnaamijkan uu ku saabsan yahay oo ama inta badan uu noqon doonaa waa kuwo ku saabsan madax banaanidii Soomaalida, sida ay wax u doonayeen Soomaalidu, waxay ka aaminsanaayeen, waxay iyagu doonayeen, wixii Soomaalidu ay markii dambe ayagu ay ka rabeen ama Soomaalidu ay rabtay. Barnaamijka, daawadayaashana qiimaha badan, waxaan rabaa markaa inaan hal cudurdaar aan hadeerta idiin sheegan, xoogaa disclaimer aan ku darno. Aniga oo ku hadlaya warbaahinta Horfadhi Media iyo martida barnaamijka, aqoon-yahan Mahdi Warsame, intaba waxaa laga yaabaa barnaamijkani waa horta macluumaadka meesha ku jira waa macluumaad taariikh ku saabsan. Taariikhdana sida idiin sheegay waxaa laga soo xigtay waaxda Ingiriiska u qaabilsan taariikhaha oo runtii hadeerta sirtirtay, markii horena uu sir ahaa. Waxaa ku jira marka macluumaad la xidhiidha shakhsiyaad magacyadood, qabaa'il magacyadood, dad Soomaaliyeed magacyadood, oo dabcan dadkii qadiyadda wadankooda ay ka socotay dadkan hadeerto deegaankaas loo yaqaanay markaasi British maarata ama Protectorate la odhan jiray of Somaliland la odhan jiray, Ingiriiska u yaqaanay. Marka waxaa kusoo baxaya taariikhdu sideeduba taariikhdu macaan iyo qaraar bay leedahay. Adduunkana taariikhaha dee sida loo dhigo oo dhan waynu naqaanaa. Dadkiina iskuullada soo dhigtay, wax soo bartay, ama dadka xitaa dee sheekooyinka iyo naxwayaasha murtida dhegeysan jiray intiinaba, waxaa jira taariikh marka la sheegayo sideedaba waxaa loo baahan yahay in aan la kala reebin, haddii kale nuxda iyo macaanka ayaa ka dhacaya. Xaqiiqdu waxa weeye inay run tahay. Muhiimaddu waa intaa un. Muhiimadda koobaad annaga waxaa wuxuu yidhi ninkii Ilaahu eexna ha igaga tegin, aqoon darrana ha igu cadaabin. Wax eexa meeshan kuma jiri doonto. Xaqiiqatanna warqad kasta iyo meelshay ka timid iyo fariin kasta iyo documenti kasta annana waan kusoo daranaa iyagoo barnaamijkood ka daawo kartaan. Laakiin qofkii raba ha dhowto in uu asaguna xogtaasoo daqiiqa oo sidoo kale copy inuu helo, wuxuu tegi karaa the UK National Archives, process buu maraya, kadibna asagaa soo qaadan kara xogtaas iyo meesha ka timid. Marka haddii aad aragto magacyo qabayl oo meesha ka muuqda, waa sida Ingiriiska wax u qoray. Haddaad aragto shakhsiyaad iyo waxyaalihii ay ku qoreen, waa wixii minuteskii iyo qoraaladii layska reebay laga qoray wey. Wax annaga jeebka iyagaa maaha, wax Horfadhi Media iyo wax Mahdi ama Xaashi loo raacanayana maaha, waa dowladii Ingiriiska. Runtiina waxaa meeshaas ka buuxa taariikho badan oo Soomaalidu isku haysay, waxyaalo badan, run iyo been waxay ahaayeenba. Waxaan u dayi doonaa barnaamijka waxaa soo akhriyey oo runtii waqti badan geliyey, aad iyo aadna aad moodaa in runtii aan odhan karaa runtii aad iyo aad waqti badan u geliyey, waayo waa dokumentiyo aad u badan oo waqti badan qaatay in la fahmo, in la kala saaro, in sidoo kale lasoo wada aruuriyo, in la wada daraaseeyo. Mahdi Warsame oo kamid a dadka qoraalada runtii gacanta ku dhigay, sidoo kalena akhriyey, waana mid kamid a dadka aad taariikhda Soomaalida dhinaca xornimada ee Soomaalidu qaadatay wax oga qora. Si gaarana wuxuu ula socdaa ama uu aad iyo aad u raadguray taariikhdii goboladii Soomaaliyeed ee dhinaca waqooyi. Marka waxaan rabaa in aan su-aasha koobaad aan ku bilaabayo markaan afeeftaas aan ka tagno iyo intaas si ay dadku u fahmaan runtii waxaa laga hadlayo. Bal marka hore noo dulmar taariikhdan iyadoo kooban, isla markaana madax banaanida qaabka ay waqooyiga u qaadatay, si markaas mawduuca oo dhan aynu isla fahno. Soo dhow, Mahdi.
Baad u mahadsan tahay, Xaashi, waa dhowahay. Waxaan hordhaca aad samaysay waxaan kaliya ku daray waxyaalaha qaar waxaa ku jira, yani kanaynu maanta ka hadlaynaa Waa warqado iyo dokumentiyo sir ahaayoo Ingiriisku dhexdooda ay ku wada hadlayeen ama xogihii ay isweydaarsanayeen weeye, ama waxaa loo yaqaana telegraafka, warqadihii ay isu dirayeen diblomaasiyiintoodu, gobornarkoodii Hargeysa joogay. Laakiin mar walba meesha waxaa soo dhexgelaya si loo fahmo, waayo waxyaalaha qaarkood waxaa jira wax la yihahdo context, macnaha hadalku meeshu ku socda iyo meeshu ka imaanayo. Marka waxaa la dhexgelinaya waxyaalo fara badan oo baan anigu dhexgelinaya oo public information ah oo iska record oo dee taariikh oo horta cid walba og tahay. Marka wax walbaynu sheegnaa waxyaalaha sirta ama ahayn, laakiin inta badan waxay ku salaysan yihiin waxyaalaha sirta ah. Haddaan u noqdo taariikhda oo kooban, horta arrintan waxaa soo bilaabantay, wax walba waxbaa u ah, ma ogtahay, sabab u ah. Marka Soomaalidu inay xornimo qaadato, madax bannaani aan iraahdo, kelmadda af Soomaaliga ku haboon madax bannaani, waxyaalihii soo dedejiyey ee sababta u noqday baan marka hore kasoo bilaabaya. Waxaa ugu horeeya dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad markuu dhacay, xulfooyin baa samaysmay. Labadii gumaysi ee marka inaga ina haystay ee dadkeena inta badan haystay, marka Faransiiska oo Jabuuti haystay laga reebo, Ingiriiska iyo Talyaanigu labadii xulfay kala ahaayeen. Talyaaniguna wuxuu ahaa xulfadii Jarmalka, Ingiriiskuna wuxuu ahaa xulfadii Maraykanka iyo Ruushka iyo xulfadii weyneyd buu ahaa. Marka Talyaanigii baa soo weeraray gobolladii waqooyi markay ahayd bishii August 1940-kii. Dabadeedna way qabsadeen, Ingiriiskina waa laga adkaaday, meeshii waa laga saaray. Ingiriisku soo rogal celiyado bishii wuxuu qabsaday bishii March 1941-kii. Marka intaa markuu waqooyigii qabsaday yuu koonfurtii iyo Talyaanigu haystana ku darsaday. Marka dhulkii Soomaaliyeed oo isugu jiray qaybtan waqooyiga iyo qaybtan koonfurta ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo dhulkan Etoobiya ee haddeer dowlad deegaanka la yirahdo in badanoo ka mid a, waxay hoos tageen wixii la oran jiray British Military Administration, oo dowladdii ciidamada ahayd militariga ahayd ee Britishka ee Geeska Africa ayay wada hoos tageen. Markaa dabeedna Talyaanigii meesha markii laga saaray, Soomaalidii xooga xorriyad bay heshay, oo Talyaanigu cadaadis badan buu saari jiray dhaqdhaqaaqa xagga gobonimo doonka, Ingiriiska ka dabacsanaa. Marka waxyaalihii marka hergalay waxaa ka mid a oo Ingiriisku sahlay ururkii SYL la sameeyo. Ururka SYL na sida Soomaalida u taqaano ma ahayn. Dad badan oo hadda baryahan cusub taariikhdoodii khaldayaa jira oo waxay yidhaahdaan koonfurta waxaa ka jiray urur la yidhahdo SYL. Ma ahayn sidaas. Maaragtay, Somali Youth League ma ahayn urur koonfurta loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey qowmiyadda Soomaalida caalamka meelay joogaanba qayb bay ka ahaayeen. Jabuuti baa ku jirtay, dowlad deegaanka Soomaalida ku jiray, NFD baa ku jirtay, labadii gobol ee waqooyi koonfur baa ku jiray. Waxaad ku kala mathalan aasasayaashii waxaa ka mid ahaa Xayeysi oo reer Gabilay ahaa. Meel walbana waxay ka furteen xafiisyo iyo jabtaro meelihii loo diiday mooyaane. Marka waxay ahayn urur Soomaalida xuquuqdooda u dooda oo xornimo maaragtay gobonnimo doona bay ahaayeen, Soomaalidoo dhani leedahay. Dadka ugu badan ee lacagaha ka bixin jiray ee caawin jiray waxaa ka mid a dadkii siimaanada ahaa ee reer waqooyiga ahaa ee badmaaxyada ah ayaa ka xubno ka ahaa oo lacag siin jiray. Dadkii Cadan joogay, Soomaalida Jabuuti joogtay, dowlad deegaanka kuwii joogay, dhammaan xubnay ka ahaayeen. Dhaqdhaqaaq horta halkaas ka soo bilowmay, ama waqooyi ha noqdo ama koonfur ha noqdo, asalkiisa SYL baa bilowday. Soomaalida marka xilligaa waxaa indho u ahaa, marka SYL laga yimaado, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, dadkii reer cadmeedka ahaa iyo dadkii siimaanada ahaa, waayo siimaanku mogtahay luuqaday baranayaan, adduunkii bay arkeen, badmaaxyadii dadka Cadan joogay waxbarashay heleen, fursado, af Ingiriisigay ku hadli jireen, Carabiday ku hadli jireen, adduunkii bay arkeen, iyo dadkii British civil administrationka ku jiray ama civil servantskii oo maamulka ka mid ahaa oo iyagu tababareen, oo sida dadkii xirfadlayaasha noqday, karaaniyada kuwii loo tababaray, dadkii waxbarashada banaanka loogu diray ayaa soo noqday. Baraarugii ugu horreeyay halkaasu kasoo bilowday. Iyagoo marka baraarugaasi jiro laakiin aanu xoog badnayn ayaa dhacdaa marka dhacday Soomaalida ka hadlaysiisay. Dhacdadaas waxay ahayd, Ingiriisku waa kii 1897-dii Dhulka Soomaalida Etoobiya ku wareejiyey, heshiiska la galay dhulka Soomaalida in Etoobiya la siiyo, dhulkan faraha badane haddee dowlad deegaanka ka mida intiisa badan. Iyo marka dhulkiibu qayb lahaa, qaybtaa waxaa loola jiray Hawd Reserve Area. Reserve waxay ka wadaan waa dhulkii dib loo dhigtay ee reserveka ahaa ee la baajiyey. Hawdna waa deegaanka meesha uu ku yaala Hawd. Kadibna markii dagaalkii koowaad Ingiriiska iyo xulfadiisii guulaysteen, waa ka Ingiriisku 1948-dii waa ka soo jeedinayaa goboladii Soomaalida oo dhan isaga in loo dhiibo.
Dagaalkii labaad.
Dagaalkii labaad markii laga soo noqday kadibna Soomaalidu waa tii iskhilaaftay oo arrintii si fiican u maarayn weyday. Ingiriiska waa cadhooday. Dabadeedna qaybtii koonfurta waxaa lagu soo celiyey Talyaanigii oo Qaramada Midoobay baa u dhiibay, oo waxaa laga dhigay trusteeship, meel dowladnimo la gaadhsiinayo oo UN-ka hoos tagaya, laakiin Talyaanigu maamulaya. Qaybtii waqooyigana Ingiriiskii baa dib u qaatay iyo qaybtii Soomaali Galbeed ama reserve area. 1954-tii ayuu heshiis cusub la galay Xayle Salaase oo uu leeyahay dhulkii beriga aanu idiin ballanqaaday waa idinku wareejinayna. Soomaali marka 1955-tii bay ogaatay. Markay ogaatay yaa kacdoon baa dhacay marka waqooyiga iyo Soomaalida oo dhan, laakiin dee waqooyiga u badnaa, waayo Hawd Reserve Area waqooyigay ka tirsanaayeen, British Somaliland, British Protectorate of Somaliland bay ka tirsanaayeen, koonfurta kama tirsanaayeen. 10kii sana dee isku wadan ka ahaayeen marka laga reebo ee Ingiriisku wada xukumayay haddana, laakiin markoodii hore iyo markan dambeba waqooyigay ka tirsanaayeen. Markii kacdoon baa dhacay, mudaharaadyaa dhacay, meel walba mudaharaad baa ka dhacay, dagaalaha xataa gacanta laisula tegay, dagaala mudaharaadyo rabshado wata. Soomaalidii iyo Ingiriiskii marka cilaaqaadkoodii waa xumaada. Iyadoo halkaa maraysa baa nin la oran jiray marka kacdoonkii cirku isku sii shareera oo SYL baa lagu sii xidhmay, oo waa Soomaalidii waxay raadinaysaa marka xaggana dowlad baa kasoo socota koonfur oo dowlad daakhiliyana waa la siiyey, waqooyigiina cadhadaasaa ka dhalatay. Kacdoon marka gobonimo doona baa cirka isku shareeray. Ingiriisku marka xilligaas marka nin waxaa jiray marka nin la oran jiray Lennox Boyd oo Secretary of Colonies-ka ahaa Ingiriiska, xogayaha gumaysiga ayuu ahaa, xogayaha gumaysiga ummadaha la haysto. Marka Hargeysuu yimi, safar buu wuxuu ku yimi Somaliland February 1959-kii, iyadoo xiriirku u xumaaday oo Soomaalidu aada isugu dhaceen iyo Ingiriisku. Wuxuu yimi Hargeysa oo British Protectorate of Somaliland soo booqday. Marka waxaa jiray marka council wax la yidhahday sameeyeen, oo councilkaasi marka ma ahayn kan mar dambe la samayn doona, wuxuu ahaa 13 qof oo Soomaalida iska dhex doortay oo hal urur ka mida, urur la oran jiray maaragtay ururkii Michael Marino oo NUF ka la oran jiray, National United Front, iyo dad ay iyagu magacaabeen oo dadka u shaqeeya Ingiriiska oo Hindi iyo cadaana baa lagu dhex daray. Marka 13 qofood la doortay iyo inta kaloo iyagu ay soo magacaabeen.
Marka Michael Marino waa ninkan ay Soomaalidu tirahdo Michael Mariano.
Michael Mariano ninkay tiraahdo weeye. Doorashada markii la gelayay, xisbigii kale ee lamar la sameeyey ee la oran jiray maaragtay Somali National League ama SNL wuu jiray ee Cigaal madaxda ka ahaa, laakiin boycott bay ku sameeyeen, waa diideen, kamay qayb gelin doorashada. Shibu marka Lennox Boyd iyadoo cirkaa la marayo dadkii cadhaysan yahay, Lennox Boyd marka councilka hortoodii, legislative councilka hortoodii uu ka khudbeeyey. Wuxuu ay ogaadeen marka reer waqooyigu inay rabaan marka koonfur xornimo la siiyo inay ku biiraan, waayo December 2dii, December 1959-kii Qaramada Midoobay golaha loo dhan yahay baa fadhiistay. Waxaa la yidhi 1da Juulaay 1960-ka waa in koonfurta xornimo la siiya. Kacdoonkii maxaa isku sii shareeray oo dadkiibaa hiyi kacay. Markuu arrinkii ogaaday buu khudbad runtii Soomaalida xal u noqotay oo arrinta daawo u noqotay buu meesha ka jeediyey. Wuxuu yidhi hadday dadka Soomaalidu danaynayaan inay midoobaan oo labada qoloba raalli isaga yihiin, Anagu haddaanu nahay dowladda Ingiriiska kama hor imaanayno. Wixii aanu ku sahlayno gorgortankana waa sahlayna. Isla markaa wuxuu keenay fekerka odhanaya waa in maamulkan waqooyiga ka jira ee British Protectorate of Somaliland waa in la dardargeliyaa tababarada shaqaalaha, waana in la sameeyaa council ama waa baarlamaan oo kale ay dadku soo doorteen oo kan hadda jira ee gacan kurimiska ka duwan. Markaasaa la farxay oo arrintii cirka isku shareertay oo Soomaalidii waxaa gashay niyad fiican. Halkaasa marka waxaa ka dhashay, waxaa la sameeyey dastuur cusub. Isagii marka nin cusub baa meesha loo soo bedelay markii la gaadhay July 1959-kii. Ninka marka dambe xornimada bixin doona baa governor laga dhigay. Ninkii hore waa la bedelay. Nin la oran jiray maaragtay, ninkii hore waa la bedelay. Nin la oran jiray maaragtay Douglas Hall ama Sir Douglas Hall, oo ninkii oo runtii nin macquula ah oo ninkii Soomaalida markii dambe xornimada gaarsiiyey ee la shaqaynayay, ninkaasa waxaa laga dhigay governorka maaragtay British Protectorate of Somaliland qaybtii waqooyiga. Dabadeedna dastuur cusub baa la qoray. Waxaa la yidhi waxaa doorataan doorasho gala. Doorashadii waqtigeeda waxaa la dhigay February 17-keedii 1960-kii baa loo qabtay. Marka xisbiyadiina isdiiwaan geliyaa la yiri. Marka waxa dhacay arrintaas waxay keentay marka inuu yimaado council ama wax baarlamaan oo kale ah oo Soomaalida matalaya oo dadku iyagu soo doorteen oo aan ahayn dad la magacaabay oo Ingiriisku magacaabay sidii kuwii hore intoodii badnayd Ingiriisku magacaabay. Xisbi, afar xisbi oo lababa xulufo tahay baa marka meeshii ka samaysmay. Xisbigan la oran jiray maaragtay NUF oo xisbigii Michael Marino iyo SYS weynay oo chapter meesha uga furnaa xisbigoodii baa yiri waa tartamaynaa SYS. Iyaga iyo maaragtay NUF baa marka waxay noqdeen xuluf. Laba xisbi oo kale oo dib laga sameeyey oo midna maaragtay la yiraahdo SNL, Somali National League, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu gudoomiye ka ahaa, iyo xisbi kale oo la yiraahdo United Somali Party oo xisbigii ma garanaysaa Cali Garaad iyo Ibraahim Xaaji Nuur iyo ay maaragtay hogaaminayeen. Labada xisbina xuluf ay ahaayeen iyaguna. Doorashadii baa la galay February 17-keedii. Labadii xisbi ee xulufada ahaa ee maaragtay SNL iyo USB baa aqlabiyad aada u badan kusoo baxay. Xildhibaanada tiradoodu waxay ahaayeen 33, 32 bay helay. Michael Marino baa hal kursi helay, xisbigiisii hal kursi buu helay, kursigiina isagaa helay. SYL waxba ma helin. Marka taasi markay dhacday yaa waxaa dhacay dowlad wax u eg oo kaley sameeyeen oo laakiin Soomaalidu aanay madax bannaanayn oo sidan tan koonfurta aanu dhigmin, oo ah waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waxaad soo doorataa, waxaa la samaynayaa 33-kiinan xildhibaan oo qolana USB na 12 bay lahayd, 20-na waxaa lahaa SNL, midna waxaa lahaa NUF. Waxaa la yidhi waxaad iska soo doorataa saddex wasiir, afar wasiir, sorry, afar wasiir iska soo dhex doorta, saddexna annagaa ku darayna. Waxaa marka la magacooda waxaa la yidhahdaa administrative council waxa la yidhahdaa marka la samaynayo. Saddexda Soomaalidu, afarta Soomaalidu marka waa shadow ministers, wasaaradaha lagu magacaabaya, laakiin wax awooda male. Waa shadow, waxaa la baraya dowladnimadaa la baraya, laakiin niman awood iyo fulineed le maaha. Saddexdan Ingiriisku marka mid waxuu qaab waxaa la yidhahdaa chief secretary baa la yidhahdaayo, waa ninka waa xogayaha guud ee maaragtay maxamiyadda ama protectorate-ka. Midna waa attorney generalka, sharciyadu qaabilsan yahay. Midna waxaa la yidhahdaa chief of financial services oo waxa weeye waa ninka dhaqaalaha oo dhan qaabilsan. Saddexdaa iyo afar wasiir oo Soomaaliya baa la yidhi soo door iska legislative councilkii soo doorta. Marka markay soo doorteen, waxay soo doorteen Cigaal oo laba jago isku hayay. Marna waxaa wasiirka dowladaha hoose, Marna wuxuu ahaa, waxay ugu yeedheen the leader of the government business, oo macnaheedu yahay ninka Soomaalida u matala dowladda, shaksi ahaan u matala dowladda oo kale baa laga dhigay. Cali Garaad Jaamac, beriga Garaad Muuse dadku degan, waxaa laga dhigay wasiirka, waxay ugu yeedheen the Minister of Works and Communications. Waxay la mid tahay wasiirka howlaha guud iyo isgaarsiinta dhinacan markii dambe ee Soomaaliya la qaatay. Ibraahim Xaaji Nuur waxaa laga dhigay, maaragtay, wasiirka wax la yidhahdo social services, oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxaasaa la hoosgeeyey. Marka waa shadow, waxan waa la barayaa, laakiin iyagu mas-uulka maaha. Ninkan odhan jiray Axmed Kayse, Axmed Xaaji Ducaale, Allah u naxariista dhammaantood, waxaa laga dhigay natural minister of natural resources, oo ah madaxweyne, wasiirka khayraadka dabiiciga ah. Saddexdii gaalada ahaa iyo afartii Soomaalida ahaa baa waxaa la isku yiraahdaa waxa loo yaqaano, maaragtay, administrative council baa la isku yiraahdaa. Halkaa markay marayso, labadan xisbiya doorashada kusoo baxay waxay ahayd laba xisbi oo xagjir ku ah in doorashada la dedejiyo, sorry, in madax banaanida la dedejiyo, degdegna loogu biiro koonfur ayay ahaayeen. Inkasta oo shakhsiyaad ku jiraan fikrad kale qabeen oo aan dib ka arki doono, laakiin majoritygood, overwhelming majoritygood, waxaa la oran karaa waxay extremist bay ahaayeen, yacni niman xagjir ah. Dumarku ma jira, rag bay ahaayeen. Dumarku maba codaynba doorashada dhanba, dumarku xataa inay codeeyaan looma ogolay. Xagjir bay ahaayeen.
Marka xamaasadii dee
Xamaasadii wadaninimada baa qaaday. Ingiriiskiina xidhiirkii wuu fiicnaaday oo ninka Lennox Boyd baa pressurekii ka dejiyay. Cadaadis baa haystay Ingiriiska. Haddii aysan hadalkan yiraahdeen, dagaal baa ka bilaabmi lahaa kii Daraawiishtoo kale. Soomaalida way kacsanayd, aad bay u cadhaysnay. Marka waxa dhacay, kulankii ugu horreeyay isugu yimaadeen, waxay isugu yimaadeen April 17 ma la doortay. Kulankii ugu horreeyay ee isugu yimaadeen.
April 17 baa la doortay mise February 17?
February 17 baa la doortay.
February, bishii labaad, bishii labaad.
Waxay isugu yimaadeen April 5-teedii, xilliga gugaa lala sugayay marka roobku do-o. Marka markay isu yimaadeen, maalintiiba mooshin baa la keenay, qaraar baa meeshii la keenay, laleeyahay waa in aad xornimada siisaa July 1-deeda si aan ula wareegno, ula midowno walaalaha iyaga koonfureed, oo aan wax gorgortana aysan ka ogolayn. Dib baynu ka arki doonaa Ingiriisku inuu joojiyo isku dayay, dad la shaqaynaya baa jiray.
Dokumentiyada aynu dhacayna ha.
Way ku adkaysteen, way ku adkaysteen. Maalintii marka, maalintaa lama codayn, maalinta waa la soo jeediyey, lama codayn. Maalintii ku xigtay baa loo codeeyey oo 6-dii Abril ahayd. Unanimously baa loogu codeeyey, xataa hal qof kama leexa.
Si aan kala hadh lahayn.
Isagoo kala hadh lahayn. Nin baa wuxuu damcay, aan magaciisa la sheegin oo archive-yada ku jira, yaa wuxuu damcay inuu soo jeediyo. Weliba waxaa la yiri nimanka leaderska ee madaxda afartan wasiir ma soo jeedin, ee waxaa soo jeediyey backbencherska. Waxay u yeedheen backbencherska waxa weeye waa kuwa aan, waa xildhibaanada aan madaxda ahayn, xagga dambe fadhiista bay ka wadaan. Backbencher saasaa loogu bixiyey, macnaha kuraasida dambe ay fadhiistaa. Ninkii marka wuxuu yiri, aan 30-ka ka dhigno, aan 30-ka codsan oo laba maaragtay aynu maalin ka soo hormarno. Dabadeedna xisbigiisiibaa u hanjabada, waxaa la yidhaha la noqo mooshinkan aad soo jeedisay, la noqo. Haddeer secretarigaa loo geeyey, moogtay, xogayaha loo geeyey. Markay ogaadeen bay xisbigiisii u hanjabeen, waxay yidhahdeen la noqo. Maxay diidanaayeen? In 1-da Juulaay ka hor madax banaani la siiyo iyo kadib la siiyo, labadaba way diidanayeen. Extremely way u diidanayeen. Maaha diidmo, maaha sahlan. Waxaynu faahfaahin doonaa mar kale qodoso qaybaha dambe u gudbo. Ingiriiskii marka talaa ku caddaatay, waxay bilaabeen marka hadal dabicsan oo iyadoo aan maalin la sheegayn inay la shaqaynayaan. 10 cashay waxay ka doodayeen waxay oran doonaan.
Ingiriis.
Way sii ogaayeen mooshinka in la keenayo, way sii ogaayeen. Xataa khudbadda uu ku hadlayo governorka, ninka la yidhahdo Sir Douglas Hall, Baa intaasoo jeer la bedelay iyadoo Soomaalida laga baqay, yani hadal yar oo xasaasiyad kicinaya laga ilaalinaya. Kadibna Soomaalidii arrinkoodii bay ku adkaysteen. Ingiriiskii marka waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay marka yaanu kala hadalnaa, yaanu heshiis la gelaynaa, yaa matalaya, ilaa idinku dowlad ma tihidine, yaanu heshiis la gelaynaa? Waa inaad sugtaan inta koonfurtu ay ka qaadanayso madax banaanida, dabadeedna dowladda waxaan ku wareejinaynaa, koonfurtaan ku wareejinaynaa. Soomaalidu marka, Ingiriisku marka waxay ka fikirayeen xagga sharciyadda iyo xagga wax loo yaqaano due diligence-ka iyo liability-ga, yacni dowladdan oo 60 sano soo shaqaynaysay baa waxaa la rabaa 2 bilood gudahood in lagu kala tuuro. Practicalna maaha, wax suurtagala maaha. Marka Ingiriiska talaa ku caddaatay, kulamo, buuq, waa la isku dhex yaacay si arrintii loo joojiyaan la garan waayo. Soomaalidana way ka baqeen oo arrintan inay joojiyaan oo ay mucaaradaanna way ka baqeen. Kadibna wuxuuna wax macquula inaanay ahayn bay ku qanceen, waqtigu aad u yar yahay. Waxay marka rajo ka qabeen qolada koonfurtu inay soo diido oo fekerka Ingiriiska mid la mid ay yidhahdaan, war waxaani macquul maa, 2 bilood laba maamul layskuguma dari kare, qorshe la imaada, waxaan ka fiican la imaada. Waxay marka dambe aan kuusoo kala dhaafay, waxay raadinayeen saddex rajay qabeen. Marka saddexda rajo waxay ahayd, ninka Cigaal la yidhaahdo baa iyaga bay wax isku ogaayeen oo fekerkaa ka duwan qabay, laakiin wuxuu kula dhici waayey golihii councilkii ama golihii baarlamaanka wuu kula dhici waayey, iyo xisbigiisii iyo labadii xisbi ee ay maaragtay xulfada ahaayeen wuu kula dhici waayey. Laakiin iyaga Ingiriiska fikrad kama fogta Ingiriisku qabay Cigaal. Waxay kaloo qabeen koonfurtu inay soo diidayso. Waxay kaloo rajaynayeen intaan la fadhiisan 5ta Abril oo maarata goluhu aan fadhiisan inay diraan wafti loo diro Xamar, waftigaasina ay preemptive ku sameeyaan mooshinka, yani mooshinka la soo wado
Inay ka hortagaan.
Inay ka hortagaan oo wax lagu soo heshiiyo koonfurta wakti dheer la qaadanayo, waktiga laysku darayo la fogeynayo iyo waktiga qolada waqooyiga xornimada qaadanayso muddo dheer laga dhigo oo fog, si Ingiriiska loogu daneeyo iyo dee wax dee dadka wax dee suurtagala oo suurtagala looga dhigo. Dabadeedna qolada marka xagjirka ah ee USP da iyo SNH way fahmayeen arrinkaas. Way u diideen marka Cigaal inuu Xamar aado, uma suurtagelin. Waxay marka hore waa shiraynaa, go'aan baynu gaaraynaa, inagoo go'aan gaarnay baynu Xamar aadeen. Sidii baa dhacday, mooshinkii baa loo codeeyey 15kii Abril. Ingiriiska marka waxay ku khasbanaadeen inay facilitation wax sameeyaan oo diyaaradaha iyo kharashka iyo demogta iyaga qaabilsan.
Mooshinkii iyo markaa mooshinkii iyo safarkii Xamar, mooshinkii baa la horreysiyey.
Mooshinkii baa hormaray.
Marka iyadoo Hargeysa go'aanka lagu soo gaadhay baa Xamar la aaday.
Iyagoo go'aankii lagu soo gaaray oo la yidhi 1da July baanu xoroobeynaa, koonfur baanu ku biiraynaa, layskuna raacay, hal qof ka leexdan aanu jirin, yaa wafdigii 15ka Hargeysa ka duuleen 15kii Abril. Wafdigu Cigaal hogaaminayo qoladii koonfurtay u tageen. Qoladii koonfurtana waxay yidhahdeen waa idinla qaadan.
Waaya, halka markay maraysay haddaba taas waa
Saddexdii arrimood ee marka Ingiriisku rajaynayay, mooshinka in la joojiyo waa suurtogeli weyn, in Xamar la tago mooshinka ka hor oo koonfur wax laga soo dhaadhiciyana iyana waa suurtogeli weyn.
Koonfurtiina inay
Koonfurta ay ka timaado oo ay soo diidaan oo markay waxaan ula tagaan midowgan degdega iyo madax banaanida degdega, qolada waqooyigu markay meesha la tagaan in koonfurtu soo diido, weliba Cabdullaahi Ciise ay si gaara xusayaan oo ay rajo badan ka qabaan mooji waxay ogaayeen ay leeyihiin Cabdullaahi Ciise bay isu sheegayaan inuu soo diidi doono. Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaarihii daakhiliga ahaa buu ahaa. Marka dabeedna Cabdullaahi Ciisena ma khilaafin, cidina ma khilaafin, waa isku raacnay bay yidhahdeen. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabmay processkii in xornimadii la qaato. Ingiriisku marka waxay
Taas waa markaa taas waaya. Intaas waa intii inta badan Soomaalidu ay ogeed, marka laga reebo sida dooduhu ay u dhacdhaceen iyo farsamooyinka la doonayay iyo tacticskii ay Ingiriisku damacsanaayeen.
Markaynu documentary-ga u nimaano, maxaa haddaba qoraaladan ku qoran oo aynu qaybta qoraalada usoo degno hadeerto? Laba arrimood uun ku bilow. Marka u horeysa, waa maxay sababta hadeerta ay u sirtireen ayaa loo maleynayaa? Maxayse olada ahayd dowladda Ingiriisku? Inta badan qoraalo badan oo sirtirtay baa jira. Waxaa kamid ah qoraalada ay bilowday inay sirtirto sanadkan 2025 ay sirtirtay. Waxaa kamid ah dagaalkii Khaliijka koobaad. Anugu aan documentary badan xitaa aan tarjumnay, Horufadhi Media laga daawaday, oo sidii Ciraaq loogu duulay berigii Kuwait ayaa kamid ah. Tan maxay u qaadatay 70 sannadood? Taasna waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin marka horeysa, maxaa hadda ku qoran oo xasaasi ama Soomaalida u sameynaya taariikhdeeda iyo khilaafkeedaba micno?
Waxaan ka cudur daaranayaa, anigu hadeer ma garanayo xilliga la sirtiray, inay dhowaan tahay inay horeysay ma garanayo, laakiin waxaan ogahay in documentiga 60-kii la diyaariyey, markii sideetaadkiina mar review lagu sameeyey, laakiin markay sirtireen garan maayo, waayo archive-yada Ingiriiska unbay dhex yaaleen. Waxayna u badan tahay de qof researcher ah oo baaro mooyaane, dadka badankiisu inaana kaba warqabin bay isaga badan tahay. Laakiin qof uun waxaa laga yaabaa dad dee Soomaaliya oo wax baara inay ogaayeen oo xilligii, ma garanaysaa, la sii daayey. Marka taas dib bayn ugu noqonaynaa. Taariikhda la fasaxay, exactly date-ka ay tahay, maalintay tahay, anigu hadeer ma garanayo. Waxaan usoo noqonayaa
Maxaa ku qoran?
Su-aalaha kan. Horta waxaan ku bilaabayaa, horta ninka kan governorka meesha ka ahaa ee la oran jiray Douglas Hall, horta nin macquul u ahaa, nin Afrikaanka la soo shaqeeyey oo Northern Rhodesia laga soo bedelay, nin aad iyo aad khabiir u ah. Wuxuu ahaa xisbigan maarata Conservative-ka ay ahaayeen. Wuxuuba isaga iyo Lennox Boyd iyo waa Conservative government baa berigaa meesha haysatay, dowlad Conservative. Marka horta ninku nin macquul u ahaa. Waxaad marka ogaanaysaa markaad akhridid arrimaha soo socda. Horta markooda waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan oo been oo Soomaalidu isugu sheekaysa inaan waxba ka jirin. Ingiriisku ma diidanayn laba arrimood midna ma diidanayn. Soomaalida waqooyigu inay madax bannaanin qaadato ma diidanayn, inuu midoobana ma diidanayn, laakiin laba arrimood bay diidanayeen. Waxay diidanaayeen iyagoo aan meeshii dowladnimo u diyaarin. Waxay aaminsanaayeen iyagoo aan haddii hadda sidan degdega ah laysugu beero, qolada reer waqooyiga in disadvantage ku dhacayso, in yacni aysan u diyaarsanayn dowladnimada, aysan u diyaarsanayn oo ay tababar u baahan yihiin, oo civil serviceka, shaqaalaha dowladda iyo dadkii beri ka maalin madaxda noqon lahaa inaan wakti ku filan la siin oo lagu diyaariyo. Ninkan markii uu xilka ka tegay ee aynu madax banaanida qaadanay, khudbad dheer oo caan oo hadda almost book laga dhigi karo oo maaragtay haddeer iyo maqaal weyna buu jeediyey, khudbad oo arrintan kaga hadlayo maaragtay Douglas, Sir Douglas Hall. Marka sababuu sheegayaa sababaha loo horumarin waayo. Waxyaalaha ugu badan, waxyaaluhu soo daliishanaya waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, dadka Soomaalidu waxyaalo badan dowladda inay la shaqeeyaan aanay ogolayn. Daraawiishtii buu leeyahay, annaga nolo 34-tii sane hore nolooma tirin karo, because dagaal baan ku jirnay, meesha maba aanaan xukumin, murad mulla baa nagu haystay, marka waxba maanaan qaban karin. Marka cudurdaar uu adigu tirinaya. Marka horta waxay arkayeen in civil serviceka la tababaro, tababar fiican la siiyo, dowladnimada dadkan la gaarsiiyo, kadibna ay koonfurta ku biiraan. Taa marka midooga may diidanayn, laakiin xilliga la midoobayo iyo xilliga madax banaanida ayay diidan. Qodobka labaad oo iska cad oo meesha ku jira waxa weeye, iyagu waxay soo jeediyeen waktigaasi inuu noqdo Abriil 1-deeda 1962-dii. Xilliga markaa la joogay 2 sano kadib, marka Abriil baa la joogay mogtahay, 2 sano kadib Abriil 1960 baa la joogay, 1960-kii. Labada sano marka Abriil 1-deeda 1962-dii yay yidhaahdeen aan xornimada idisiin, laakiin way ku dhici kari waayeen inay publicly u yidhaahdaan oo dadka u sheegaan. Cigaal bay soo fareen.
Laakiin dukumentiga ku qorantay hadda dukumentiga saasa ku qoran.
Computerka ku qoran tahay, si aad ugu qoran tahay oo faahfaahsan. Cigaal bay si sir ugu sheegayeen, cid kalumay sheegay, kuma dhici karin. Wuxuu si cad u leeyahay.
Haddii nalaga maqlo wax yar oo inaanu madax banaanida dib u dhigayno ama diidanay nalaga dareemo, waa inaad ciidamo dheeraada oo aniga difaaca iisoo dirta. Dagaal baa ka bilaabmaya, buu leeyahay, oo cad yuu maaragtay yuu madaxdiisa ugu sheegay Ingiriiska. London buu la hadlayaa, weliba uu ku celcelinaya. Intaas oo meelood bay kaga jirtaa documentiga uu leeyahay.
Waxaan ka codsanayaa, Mahdiga, mar walba inaad xusto hadal kasta aad kasoo quote garanayso xaqiiqatan dokumentiyadooda, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed, waxaad ogtahay, dowladnimadii kaliya kama burburin, trustiga dhexdooda iyo is-aaminaadina way ka burburtay. Si aysan markaa u qaadan inay Cigaal u sheegeen in inagu amaynu ku darano ama jeebkeena ay tahay, mar walba u celi dokumentiyada halkaas, because waxaad ogaataa dadka Soomaaliyeed beriga hore is aaminsanaan maaha. Ummad baaba'day oo kala dhimatay oo runtii meel xun gaadhay oo xaqiiqatan lana jahawareeriyey, iyaguna runtii dhibaato badan dhex martay wey. Marka waxa ugu badan ee lumayna waxa weye dowladnimadii hadda waxay u maqan tahay wax kale maaha, waa is aaminaadii oo meesha ka baxday. Marka taasna waan kaa codsanaya.
Horta qoraalka sacab bay ugu qoran tahay. Waxay marka iyaga rabaan Cigaal marka wuxuu soo jeediyey, Allah u naxariistay Maxamed Cigaal, isagu wuxuu soo jeediyey markay gobolka wada hadlayaane, iswaraysanayaane, isriixriixayaane, marba fikrad, wuxuu soo jeediyey 1900 December 1962-dii in laga dhigo, oo isagu wuxuu rabayba in laga dheereeyo ayuu Cigaal arkay. Waxaa dhacay marka
Bisha sagaalaad buu isagu codsaday, iyaguna bisha afraad bay rabeen.
Haa, Cigaal marka uu ku soo noqonayaa, wuxuu leeyahay kama hadli karno arrinka, xataa wasiiradeeda uma sheegi karno. Maxaa isaga fakarkiisa personalka ahayd, laakiin uu ku dhici waayey.
Golaha ma gee karo buuri, golaha uma gee karo, saasa dokumentiga ku qoran.
Ma ogeyn karo buu yiri. Waxay sameeyeen marka iyagiina way ku dhici waayeen inay yidhaahdaan dib ha loo dhigo. Si kasta yeeleen, way wadeen, way wadeen, waxyaalo badan bay isku dayeen, waa shaqayn wey. Halkaa markay marayso waxay hadalkoodii marka ku soo urura: sidee baynu waktigaa yaroo aynu haysanno waxaan uga shaqaysiina ugu samayn? Kadibna qoladan colonial officeka waxay soo jeediyeen, governorka u soo jeediyeen, waxaa yidhahan Soomaalidu waxay diidanaayeen in lagana hormariyo magaalada 1-da July madax banaani ka horeysa in la siiyana. Soomaalida waa kasoo horjeeda, xataa Cigaal arrinkiiba waa kasoo horjeeda. Cigaal waktiga uu leeyahay dib ha loo dhigo, dib u dhigistuu taageersanayo, horumarista marna muu taageersanay. Wuxuu leeyahay haddii aan taana yeelayn 1-da July madax banaanida hanala siiyo. Marka waxaa dhacday colonial officekii baa marka governorka la soo hadlaya, waxay leeyihiin waxaanu diyaarunahay inaanu soo horumarino, one hour ha noqotee waa in lasoo hormariyaa bay yidhahdeen. Saacadna saasay u dhigayaan, one hour xataa ha noqoto waa in laga hormariyaa. Sababtu waxay yidhaahdeen haddii aanan annaga by the time labada ay midoobaan oo ay hal dowlad noqdaan, sidii annagii xilwareejin sidee baan u samaynaa? Weliba midoobeen oo dal bay noqdeen. Waa in la helaa wakti aanu xilwareejin ku samayno oo aan anagu wax la yidhahdo iyo kelmadda isticmaaleen waxa weeye, waxay isticmaaleen madax banaani ma isticmaalayn, oo xataa qoraaladoodo dhan sidaa umay qoreen. Waxay qoreen termination of the protectorate, kelmadaasay isticmaaleen, macnaha in la buriyo ilaalintii maxamiyadii aanu idin ilaalinayn inaan burino. Marka waxay yidhahdeen meeshii lagu wareejiyey dowlad kale ma burin karno, inta ka horeysa waa inaan burinaa. Waxa waday Soomaaliduna waa diidanta, si cad bay diiday. Macalcigaal oo ugu fakradda waa iyaga uu diidan yahay, wuxuu leeyahay ma ka hadli karo. Qaraarkii ay soo saareen baarlamaankuna way ku jirtaa, 1-da July bay iyagu codsanayaan. Ka dibdhigna, in laga dibdhigana ma ogola, in laga hormariyana ma ogola. Arrinta marka Ingiriiska dhibta ugu badan u keenay ee dooda ugu badan ka dhacday ee Soomaalida iyo iyagu isku rafaadeen ee waxay sameeyeen ay garan waayeen ee shirarka badan ay ka galeen ee qoraalku aad iyo aad uga hadlaya arrinkaas weeye. Waxa weeye waxay leeyihiin there has to be a succession government.
Yaa xilkii nagala wareegay? Oo midu waa in aad sugtaan oo dowladda Soomaaliya aan la gorgortano oo aanu xilka ku wareejino.
Ama waa inaad
Inaanu ka hormarino oo idinka idinku wareejino, anagu iskaga tagno meesha, idinku markaa heshiiyo oo midooba idinku.
Waayahay, marka waxaad leedahay markaa arrinta loo soo hormariyey markay noqoto labada maalmood ama wada 3 maalmood waxa udhexeeya 26-ka June iyo 1-da July, intaa saddexda maalmood waxa u dhexeeya, waxaad leedahay, ama 4 maalmood ha noqoto, wixii waxaa loo soo hormariyey ma ahayn in ay macnaheedu u dhigneyd Somaliland in madax banaani la siiyey oo Ingiriiska u leeyahay waa kala socon oo taariikh gaar ay ahayd, ee wuxuba waxay ahayd termination of protectorate oo ahayd si iyo xil wareejin, si processka xil wareejinta iyo loo diyaariyo dokumentiyadii la kala qaadanayay iyo khudbadihii iyo kala ambabixi. Intaasay daarneed miya marka dokumentigu?
Waxay la xidhiidheen, anaa oo ka jawaabaya. Colonial officeku wuxuu lahaa waxa la yiraahdo xafiis xagga legalka, arrimaha legalka u qaabilsan. Qoraaladay ku jirtaa.
Xagga sharciga u qaabilsan.
Way la xidhiidheen. Afar shan scenario la hordhigay, mid walba sharciyadeedu waxay noqonayso. Mid waxa weeye in protectorate-ka madax banaani la siiyo July ka hor, iyadoo oo aan maaragtay trusteeshipku aanu madax banaani qaadan. Midna waxa weeye in isku mar la siiyo, labadoodaba isku mar laga dhigo. Midna waxa weeye in trusteeshipku dambeeyo oo laga dhigo maaragtay iyadoo Soomaaliya dowlad tahay oo caadiya kadib madax banaani la siiyo. Midna waxay ahayd in inta la sameeyo wax la yiraahdo waxa u dhexeeya la sameeyo oo la yiraahdo heshiis baanu kala saxeexanaynaa annaga iyo trusteeshipka iyo Talyaaniga iyo UN-ka iyo qabiiladii aanu la heshiinay iyo wixii iyagii oo dhan baa heshiis baanu gelaynaa. Heshiiskaa marka la wada galo, la wada saxeexo, dabadeedna qolada Soomaalida markaa baa laysaga tegaya. Waxaa loo leeyahay maalintaad doontaan ku dhawaaqa xornimo. Scenaariyooyinkii oo dhan mid walba legally dowladda Ingiriiska waxaa la yidhi laba keliya shaqaynaya. Mid waxa weeye, waxaa la yidhi in aad inay ka dambeeyaan oo inagu aynu gorgortan la galno dowladda Soomaaliya oo aynu maamulka ku wareejino dowladda Soomaaliya. Taasi way shaqaynaysaa. Legal officekii baa taladaa keenaya. Midda labaadna waxa weeye, bay yidhaahdeen, in aynu termination of the protectorate samayno, dabadeedna maadaamaynu inagu protectoratekii ka baxnay, heshiiskay galayaan iyo waxay samaynayaan hawl inoo taalmaa, inagu liable uma nihin. Taasay marka
Mas-uulkama, anagu mas-uulkama uma qoolin.
Mas-uul kama noqoneen. Termination of protectorate, xataa warqadda ay soo saarayso 23-kii Juun way ku burinayso boqorada Elizabeth, saasaa ku qoran. Titlekeedu waxa weeye waa termination of the protectorate. Sidaa wey, fanaanu kala baxnay wey.
Macnaha ma aha Marka xornimaan siinan.
Marka heshiiskaad la gelaysaan. Waxay diidayeen iyagoo meeshii iyagu haysta, dowlad kala wareegaysaana aanay jirin, inay Soomaaliya ay xornimada madax banaani qaadato, dabadeedna la yaada iska taga iyagoon ciday heshiis la galaan iyo ciday wax ku wareejiyeen midna jirin. Taasi waxay yeedha waa illegal, waa inaanu process, legal process waxaan way la mariyaa.
Queen Elizabeth ay soo saartay, dekreetada ay soo saartay baan xiise leh ee aad haysid, dokumentiyada aad haysid kamid waxaa isweydiin mudan, waxaa ku qoran in maxamiyadii loola jiray British Protectorate of Somaliland la siiyey madax banaani oo ay noqotay wadan, oo declarationka saasaa ku qoran, mise waxaa ku qoran in maxamiyadii beelaha?
Arrintaa halkaa ku
By the way, markaad leedahay termination of protectorate, macnaheedu waxa weeye, af Soomaaliya haddii laga dhigo, waxaan burinay badbaadintaan idin badbaadeenni.
Absolutely. Heshiiska ay la gelayaan waxay kaloo ku soo baxday
Marka waxa weeye badbaadintii beelaha aan idin badbaadinay baanu anuna waa ka dhex baxnay beelihii aan idinka badbaadinay.
Waxay kaloo ku soo baxday wixii la oran jiray, maogtahay, afarta wasiir markay labadii shir baa uga bilaabmay afartii wasiir iyo dowladda Ingiriiska qaybta colonial officeka oo governorkii ku jiro uu hore usii raacay. Shir baa wuxuu ga bilaabmay 2-dii May London.
Shirkaas wuxuu socday ilaa 12-kii May. Shirkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu si iska simple ay u sheegtaa oo waxay yidhaahdaan, si iska sahlan bay u sheegtaanoo waxay yidhahdaan shirkii, waxay yidhahdaan wafdigii soo saxeexay madax banaanida. Ma ahayn madax banaani lama saxeexayn keliya ee waxaa la sameynayay constitutional conference baa la yidhahdaa, Somaliland Protectorate Constitutional Conference baa la yidhahdaa. Waa warbixintii shirkii dastuurka Somaliland sharciyadiisa looga hadlay. Waxaa loo qabtay shirka waxa weeye sharci ahaan Ingiriisku inay isbadbaadiyaan oo isbari yeelaan, oo qaabkii loo kala guranayay baa laga hadlayay 10-ka casho. Maalin walba waxbaa laga heshiinaya, qodobo aada u badan baa laga hadlay. Qodobada marka waxaa ku jirtaa, horta waan kusoo kala dhaafay. Markay doodayaan waxay leeyihiin haddaynu ka tagno oo madax bannaani siino 1-da Juulay ka hor, successor governmentna aanay jirin.
Dowladda kala wareegta, dowladda kala
Dowladda nagala wareegtaana aanay jirin, maxaan sameynaa? Iyada nagala wareegaya. Colonial officeku mar kale sharci ahaan bay soo baarayaan. Waxay leeyihiin aan ku niraahno constitution, dastuur samaysta, aan ku niraahno dastuur samaysta.
Xafiiska gumaysi.
Dastuurkii markii conferencekan markii la qabtay waxaa laga hadlayay dastuurkii. Dastuurku marka waa afar sadar oo yaryar oo hal xarafa oo A iyo B iyo C leh. Wuxuu leeyahay oo keliya afartii wasiir mid ka mida oo ah midka la yiraahdo ninka la leader of maaragtay government business oo Cigaala, ra-iisul wasaare u magacaaba. Saddexda wasiir soo hadhayna golihii wasiirada ha noqdeen, baarlamaankiina ha noqdo, councilkiina ha noqdo baarlamaan. May fahmaysaa? Haddaad rabtaan sharci inaad samaysataanna baarlamaankaasi ha sameeyo. Baarlamaankii markay nimankii soo horta marka sheekaan suu kaa xidhaye fakarka marka in la soo horumariyo Ingiriisku ka yimi, laakiin arrintaasi warqadaha kuma qorna, laakiin waa dhanni raajixa waan u malaynaya, maadaama qoraalada arrimaha noocaasi ay aada ugu badan yihiin qoraalka qaybihiisa kale. Ingiriisku markii meesha la tegey ee la isugu tegey waxay u soo gudbiyeen wasiiradii fakarkii hore ay qabeen oo ay leeyihiin 1-du Juulaay suurtagal maaha. Kadibna wuxuu qorayaa reportkan ay soo saareen, warbixintan ay soo saareen shirkaa ka soo baxday, waxay qorayaan 26-ka Juulaay in la fasaxo. Waxay in la fasaxo waxay ka timi wasiiraday ka timi, afarta wasiir bay ka timi, taasay qorayaan.
Ee Soomaalida.
Laakiin aan waxaan aaminsanahay warkaa inaan waxba ka jirin. Sababtaan aaminsanayna waad igu sheegay, waa sida loo dhigayo Soomaalida loogu sheegayo ee publica ah, laakiin sir ahaan sidaa maaha. Sababtana waa kuu sheegaya. Muddo dheer bay Ingiriisku soo jeedinayeen oo Cigaal u sheegayeen in lasoo hormariyo oo uu lahaa no, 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 wasiiradeennuna ay diidanayeen. Sabab ay marka u keenaan ma jirto. Marka dhegta ugu riday, dabeedna waxay leeyihiin dadku nagu kicine ee waxaad samaysaan annaga naga timid ah oo wax public consumption wax loogu talagalay inay tahay. Laakiin fakarkaasi inuu Ingiriiska ka yimi waxay ku caddahay qoraalada oo dhan, meelo aad u badanna way kaga jirta ay leeyihiin aan soo horumarin. Waana arrintii ka timi legal officekooda ama xafiiskooda sharciyada ayaan fakarkaa keenay oo wuxuu yidhi ama ka hormariya ama ka dambaysiiya, wax kalena ha yeelin.
Waaye haddii laakiin saa u qoreen oo yidhaahdeen dastuurkii haddii uu qorayo qodobada aad sheegtay ee ka midka tahay in dowlad la dhiso, dowladdii laga dhigo ra-iisul wasaare, afartan nin mid ahaan ra-iisul wasaare laga dhigo, which is Cigaal, which Cigaal noqonaya, kalabana laga dhigo saddexda kale ee, I mean, ninna ay noqdaan golihii wasiirada, golihii councilka ahaa ee 33da ahaana loo bedelo oo loo flip gareeyo baarlamaan ahaan ama loo upgrade lagu sameeyo, ila markii hore council baa la yidhi, council waa gole, waa gole deegaan laga dhigo. Taas miyaysan muuqanaynin in reer waqooyigu ay dowlad rabeen amase dhexdooda ay ka jirtay khilaaf aan muuqan, dastuurkana oo halka ka jira oo aysan degdegan ah hala midoobe koonfur hala aado transitionkaas iyo maxmiyadda ha lagu biiro inay ka duwaneed? Ma lays odhan karo? Dukumentikiisa ma ku qoranta arrinta? Ma faahfaahinaysa?
Waan faahfaahinaya. Meesha waxa ka dhacay Waxaa la badbaadinayay sharciyadda kala guurka, laakiin wax dowlad la yiraahdo iyo wax wadan la yiraahdo lagama wada hadlin. Mathalan, hadalkan haddeer lagu celceliyey ee la yiraahdo waxaana la oran jiray Somaliland Republic, inta qoraal saddex meelood bay kusoo bixi lahayd, saddex meelood bay kusoo bixi lahayd Somaliland Republic. Constitutional conferenceka way kusoo bixi lahayd, reportkii laga soo saaray hal meel kagama qon.
Oo shirkii la dhan ee May.
Sentence oo Somaliland Republic lagu sheegaya qoraalka kuma jiro. Kasoo akhri, waa public information, internet ku jira, isagu sir maaha. Waxaad gelaysaa markaad Google garaynayso Constitutional Conference Somaliland Protectorate Constitutional Conference of 1960, wuxuu kuu soo baxayaa wixii lagu heshiiyey. Wax badan baa lagu heshiiyey. Ingiriiskana waxaanoo dhan watay. Soomaalidu kuma fiicnayn xagga due diligence-ka. Soomaalidu waxay laba wax kaliya watay, laba wax kaliya watay. 1da Julaay xornimada siiya, kharashka ciidamadan ha naga qaadina intaanu isku filaanayno, mushaarooyinkii aad bixin jirteen iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii ha nagala tegina. Heshiiska wuxuu Ingiriiskuna iyagoo Soomaalidu aanay ogeyn bay waxaan ka wada hadlayaan, maxaynu u samaynaa? Soomaalidu kuma jirto conversationkan, Ingiriiskaa wada hadlaya. Iyaga waxaa loo sheegayaa go'aanka markan ay meesha ay shirka tageen, laakiin Ingiriisku waxay ka wada hadlayaan ilaa iyo February bay isweydiinayaan waxaan oo dhan: lacag imisaynu siin karnaa ciidamada, maxaynu ka yeelaynaa? Waxay ka wada hadlayaan haddii Etoobiya, in Etoobiya meesha soo weerartaa aada looga baqay, oo waxaa jiray cabsi ah. Itoobiyaanku way diidanayeen, moogtahay, in labada gobol isku biiraan, in waqooyiga madax banaan la siiyana way diidanayeen.
Waxay ka baqayeen inay kusoo faafto oo Soomaali Galbeed iska
Marka waxay ka doodayeen ciidamada inagu aan mushaharka siino, markaynu meesha ka tagno hadday dagaal galaan sharciyadeedu maxay noqonaysaa?
Ma ka goonanaa lacagtii?
Inaga dib inooga imaan maayo. Marka constitutional conference waxaa loogu magacaabay, Ingiriisku waxay rabeen due diligence wax la yidhahdo, qaab sharciga in loo kala guuro. Soomaaliduna gebigoodaba laba wax kaliya ka fikeraya, wax soo muuqan sharciyadan iyo waxan iyo meesha yaa maamulaya iyo shantan cashar haddii haddaad sharci haddii la hormariyo, haddii la dambe sharci ahaan maxaa ka dhalanaya. Soomaalida umama bilownayn, isba kuma jirin. Waxay ka hadlayeen oo keliya 1da Julaay xornimo hanala siiyo oo qaraarkii maaragtay councilku baarlamaanku ansixiyaya, iyo wixii aad dhaqaalena siin lahaydeen, sidii aad noo sii kabi lahaydeen intaanu isku filaanayn.
Waayahay.
Labada keliya wateen.
Waayahay.
Ma wadan.
Documenti.
Iyagu laakiin waxay wateen Ingiriisku sharciyo dheer oo tifaftiran oo wax walba dhitay looga wada hadlaya, si faahfaahsan looga wada hadlaya. Waxaa laga wada hadlaya xataa wax kasta inay leeyihiin constitution samaysta, dowladda qaabkay u dhigayaan, wax loo yeedhinaya. Soomaalida fikraddu iyaga kama imaanayso, waa loo yeedhinayaa, colonial officeka u yeedhinaya, iyagaana kasii wada hadlayaba intaan Soomaalidaba loo sheegin, oo waxay leeyihiin aynu ku niraano constitution samaysta. Waxaa kasii daran aan raba inaan kula wada, markii ay u tageen bal waxaa lagu yiri, reportkana way ku jirtay moogtahay, oo discussion badan baa laga sameeyey. Bal waxaa lagu yiri annagu qabaa'il baanu heshiis la galay. By the way, qabaa'ishoo dhan lama gelina, kuwana xoog baa lagu qabsaday, kuwana heshiis baa lala galay. Ilaa lix qabiil baa heshiis lala galay protectorate waxa la yidhaha. Annagu qabaa'il baan heshiis la galay, meeye dadkii qabaa'isha matalaya? Idinku siyaasiyiin baa tihiin baa lagu yiri, afartii wasiir. Nimanku horta dee ha u malaynin markaan kuleeyahay waxba inaysan garanayn, macnaheedu maaha. Rag aqoon la oo fiican bay ahayn, standardkii beriga dadkii Soomaalida ugu ilbaxsanaaye ugu aqoonta badnaa bay ahaayeen. Laakiin haddana dee marka loo eego standardka maanta adduunku meeshu marayo, gaar ahaan xagga sharciyada iyo diblomaasiyadda iyo wax badan may ogeyn.
Iyo Ingiriisku meesha joogay dee, Ingiriisku meesha joogay.
Ingiriisku meeshu joogay marka loo eego. Marka fakir fiican bay keeneen oo aan runtii aan ku ammaano. Waxay yidhaahdeen afar iyo markaanu noqono 24-ka May, markaanu noqono 24-ka May baanu markaanu noqono baanu 24-ka May baan waxaanu samaynaynaa shir baan waxaanu ku qabanaynaa districtyada, lixdii district, garanaysaa, gobol oo kale bay ahayd. Gobol way ka hooseysay, laakiin district bale waa degmooyin oo kale. Marka lixdii degmo Dadkii joogay iyo qabaa'ishii baanu shirinaynaa. Dabadeedna qabaa'isha, hogaamiyayaasha qabiilka ayaa ku dhawaaqi doona wixii aynu ku heshiinay inay taageersan yihiin. Ingiriisku markaasu kana oo wuxuu yidhi bas, markaa sharciyaday waafaqaysaa. Marka maxaa yaala determination of protectorate waxa weye waa heshiiskii in laydin ilaaliyo baanu meesha ka saarayna. Heshiiskan ayaa lala galay, qabaa'il baa lala galay. Nimankanina qabaa'ishii ma wada matelaan oo qabaa'isha qaarkood, qabiiladii heshiiska galay, raggani dee qaar Cali Garaadoo kale qabiilkiisu heshiisba ma gelin. Qabiiladii kale ilaa saddex qabiil oo kale oo kuwa heshiiska galay ka mida baan meesha cidi ka maray oo wafdiga baan cidi kaga jirin. Marka qabiilisha baan u baahanaa la yiri. Dabeedna saasay ku qanciyeen, sidii baana dhacday. 24-kii May baa gobolladii degmooyinkii oo dhan shir lagu qabtay. Laascaanood waa lagu qabtay shirkii la oran jiray caanka ah la oran jiray Gol Khaatumo, oo Maxamuud Cali Shire, Allah u naxariistay, uu guddoominayey iyo Garaad Jaamac iyo maaragtay Garaad Maxamed. Waxaa laga soo saaray baaq bay garaadada bay ka soo saareen inay taageereen wixii meesha Ingiriiska heshiiskii lala soo galay. Qabiil walbaana saas u sameeyey, qabiiladii maxamiyadda ka mid ahaa qabiil walbaana saas u sameeyey. Marka waxaa dhacay markay saa ugu soo noqdeen, cidina dood kama keenin 26-kii. Sababtu wax kastaba ha ahaatee dood lagama keenin, laakiin wafdigu intaanay bixin, marka wafdiga iyaga laftigooda lagu daro, way diidanaayeen sanado ka horna ha ahaatee in laga hormariyo, waayo laga baqayay shirkaa marka jirtay. Laba sheekaa jiray oo arrintan sabab u ahaa. Markaan baadhay, midbuugga way ku qoran tahay, macnaha qoraaladan way ku qoran tahay, qoraaladan mid way ku qoran tahay, Midna xogo kalaan ka soo helay.
Pointiyada.
Waxaa jirtay Soomaalidii waqooyigu waxay aaminsanaayeen oo weliba aad u xoog badnayd, haddii faraaq dhaco, Ingiriiskiina tago, midowgiina aanu dhicin, in Etoobiya qabsanayso meesha oo weerar soo qaadayso. Arrintaasina waxbaa ka jiray, laakiin waa la buunbuuniyey, laakiin waxbaa ka jiray. Weerarkii wuxuu dhici doonaa 64-kii, laakiin waxbaa ka jiray. Itoobiyaanku aad bay u diidanayeen. Arrin kale oo laysku hayeyna way jirtay oo heshiiskii Ingiriisku la galay Etoobiya yaa waxaa ka mid ahaa dhulkan reserve area la yirahdo, Hawdan reserve area, daaqsinka Soomaalida maxamiyadda ka mida inaan loo diidi karin xoolahooda inay meesha dhaqaan baa heshiiska ku jirtay. Kii 1897-diina waa ku jirtay, kii maaragtay 1954-tiina waa ku jirtay.
Oo macnaheedu waa maadaama Soomaali reer guuraa tahay inaan la celin.
Lahaayeen Itoobiyaanku marka waxay ku doodayeen, haddaad guurtaan heshiiskaasi waa buraya, haddaad meesha ka tagtaan heshiiskaasi waa buraya, maad meeshii xooluhu dadkan u daaqi jiraan waa qabsanayna. Ingiriiskuna wuxuu ku doodayay ma ee heshiisku dhulkuu quseeyaa ee cidda maamusho ma quseeya. Waxaynu ka heshinay waa dhulka, dhulkiina ama Soomaaliya ha maamusho ama anigu aan maamulo ama dowladda Soomaaliya dhalan doonta ha maamusho, heshiiskii sidii buu valid u yahay. Qaybo ka mid a qaybo baa jirta uu yiri idinma qusayso oo markaan guurno annagayna qusaysay keliya, iyo qaybo uu yiri dhulkay qusaysaa, marka ma burin kartaan Etoobiyaan arrintaa. Marka sababtaa darteed iyo hanjabaad la ogaayo dee Itoobiyaanku weligood ay hanjabayeen oo Qaramada Midoobay tageen oo berigii hore markii 1900 maaragtay 48-dii Ingiriisku yidhi Soomaalida aniga hale aan mideeyo, waa kuwii dagaalka weyn Ingiriiska ku qaaday ee dagaal afka ah oo diblomaasiyad waa kuwii qaaday. Marka maxamiyadda waqooyigu waxay aaminsanaayeen in la qabsanayo haddii Ingiriiskuna ka tago, midowna aan la samayn oo walaalahood koonfur aanay la midoobin, in la qabsanayo. Fariiqaasay ka baqayeen. Arrin kalaa meesha ku jiray, waxay ka baqayeen dadkaa kala shakisanaa. Waxaa jiray xisbigan la yidhaahdo xisbiga Michael Mariano, NUF, baa wuxuu soo jeediyey intaan doorashada la gelin ka hor, arrimaha ay sababta inay dhacaan keentayna sababtaba u noqotay, baa waxay soo jeediyeen in Ingiriiska laga codsado 10 sano inay sii joogaan oo dowladnimo la gaarsiiyo.
Labadan xisbiya kale ee midoobay baa arrintan liin ku tuujiyey. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa jira waraysi uu bixiyey oo taariikhda uu kaga sheekaynayo oo YouTube-ka ku jira, Allah u naxariiste, ninkii samakataliska ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Wuxuu leeyahay, isagu mogta xisbiga NUF buu ka tirsanaa, wuxuu leeyahay fikirkaasaanu qabnay, markii nalaga diiday fikiradan xag jirka ah ee ah wax tanaasula Ingiriiska yaan loo samayn, hala dedejiyada yaanu si macnaheedu de hadal macnihiisu yahay haddaad talisoo la diido in lagu jabo ma jeceshahay oo kale, oo de spoiler ahaana ay macnaha bay waxay bilaabay extreme kala istaageen, way leeyihiin hala dedejiyo, hala dedejiyo. Marka waxaa laga baqayay labadan xisbi ee midowga USB da iyo SNL waaniga kugu yidhi xubnahoodu xagjir bay ahaayeen. Waxay ka baqayeen haddii xornimada lagasoo hormariyo, madax banaanida haddii lasoo hormariyo, in la oranayo wadan baan wanahay oo dadka qaar hadhow ay dhici karto Cigaal iyo magaran Cigaal horta in a way way ku kalsoonaayeen, in a wayna way jeclaayeen yani labadan xisbi. Marka aan faahfaahinaya in loo isticmaalo intii dee madax banaani la qaato oo awoodii dowladda ay gacanta ku dhigaan nimanka wasiirada ah ay yidhahdaan waxba la midoobi mayno, sidaa dowlad lagu noqdo bay ka labada cabsi baa marka jiray. Cabsi waxa weeye in marmarsiiyo looga baxo midowgii waa laba midoobin oo ay yidhahdaan sidaasaan dowlad ku nahay, in dadka qaar arrintaa ka faa'iidaystaan, baqdin laga baqayay, iyo Etoobiyaan qabsanaysa baqdin laga baqayay. Labadaa arrimood, xiisadii wadaninimada oo iyo aad dee u xoog badnayd xilligaas oo ma garanaysaa, arrimahaasoo laysu geeyay baa wuxuu sababayey dadku inaanayba ogolayn wax gorgortanana ka ogolayn, midowgana gorgortan kamay ogolayn, madax banaani ka dambaysa ama ka horeysa 1da Julayna may ogolayn. Laakiin Ilaahay amarkii markii meeshii laysugu tagay, Ingiriisku cidun bay warkaa mariyeen, arrintii waa laga heshiiyey, shanta cashaa lasoo hormariyey.
Waayay, Mahdi, quraaqaha dokumentiyada waxaa kaloo ku jira Ingiriisku discussionkan ay sameeyeen marka documentaryga loo bedelay. Runtiina waxyaalaha Ingiriisku ay kala midka yihiin ama dadkan bulshooyinka cadaanka ah ama European you call them hadda reer galbeed baa la dhahaa. Reer galbeedku wax badan badan oo ay ku hadlaan bay qoraan. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid a oo aan rabo barnaamijka qaybihiisa dambe aynu galnay inaynu ku ogaano shakhsiyaadkii siyaasiyiinta ahaa ee Soomaalida, especially iyo qabaa'ilkii waxbay ka qoreen. Waxaana aad wax uga qoreen siyaasiyiintii iyo madaxdii Soomaalida xilligaasi. Sawiro ayay ka bixiyeen, yani bay sameeyeen. Waxaad moodaa kuwoodii waagaa noolaa iyo kuwa hadeerta nool isku sibay wax u qoraan. Oo xaqiiqatan hadeerta lafteeda markaad eegto madaxda maantaba joogtay caalam islaami iyo sida wax looga qoro, waad yaabasaas qofka shakhsiyadiisa wax ka qorayaan, siduu u labisnaa, siduu u hadlayay, wuxuu aaminsanaa, yani hamuuntuu qabay, hungurigiisa wuxuu ahaa, all those. Marka arrintaas kusoo dhawow, sidee u fahantay, sideese ay u abla ableeyeen shakhsiyaadka ay magacyadooda qoreen ayaa ka mid ahaa?
Anigu waxaan ku arkay horta qoraalka afar nin keliya ku jira. Mid walbana waan ku ildisaagaya. Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo nimankii dee markaa siyaasiyiinta ahaa, Allah u naxariiste. Waxaa ku jira Cali Garaad Jaamac, Allah u naxariisto, markaa garaad mu ahayn, markii dambe dib buu garaad ka noqon doonaa. Waxaa ku jira dee afartan wasiir, iyagu caadi bay isaga jiraan oo iyagu sheekadan dowladnimada ay ku jiraan, laakiin waxa qofay shakhsiyan usoo qaadayaan oo siyaasadiisa ka hadlayaan. Waxaa ku jira Michael Marino, waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliga ah. Cigaal baan ku hormarayaa. Horta Cigaal, arrintan waxaan rabaa dhegeystayaashaydu inay sida aan maaragtay arrintaa uga hadlayo cadaaladda islaamnimada ee saxa inay ila fahmaan. Cigaal markaad akhrid, horta waa ninka ugu badan ay ka hadlayaan. Way yar tahay bog warqadaha ka mida oo Cigaal uusan ku jirin, sababtuna waan sheegi doonaa. Horta Cigaal markaad warqadahan akhrideed, waxaad Qofkii indha caafimaad qaba ku eega oo dee aan waxba ku jirin oo qabyaalad iyo nacayb iyo Cigaal aanu qabin, wuxuu oranayaa Cigaal wuxuu ahaa siyaasi roog cadaaya oo wadanaya oo Soomaalidii markaa joogtay ka aragti dheeraa, dadkii waqooyiga markaa la joogay yani ka aragti horeeyey baad u qaadanaysaa. Haddii aad ku eegtid indho shakisan ama ma garanaysaa dhinaca moogtahay cynicismka waxa la yirahdo, yani haddaad qaab shakisan oo wax kugu jiraan aad ku eegtidna, waxaad odhanaysaa ninka kani wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, Ingiriiska ka mida ay ku kalsoon yihiin, waxay rabaan la raba, iyaga daacadu ah oo de waxad minhum mid iyaga ka mida baad is oranaysaa. Sababta marka maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay horta in laga dhigo waxa loo yaqaano leader of the government affairs, government business waxa loo yaqaano, arrimaha dowladda, ninka hogaamiyaha arrimaha dowladda in laga dhigo, horta iyagaa magacaabay, governorkaa magacaabay, Soomaalidu uma magacaabay. Xisbigan markii la sameynayay, ninka la yidhaahdo generaalkii Generaal Maxamed Jaamac Qaalib baa si fiican uga warramaya qaabka uu madaxda ku noqdo. Wuxuu leeyahay xisbigan markii la sameynayay SNL, fakarkiisa dadka mastermindka ka ahaa ee xisbigan sameynayay ee gobonnimo doonka hormuudka u ahaa waxay ahaayeen beesha Garxajis. Marka waxay tuhmayeen beesha Habar Awal inay Ingiriiska isku dhow yihiin oo aysan madax banaanidan degdega aysan ogolayn bay tuhmayeen. Marka waxay yidhahdeen si aynu u qancino waa inaynu keenaa nin iyaga ah. Dabadeedna waxaa la yidhi wiilkan aynu abtiga u nahay ee dee tababaran ee civil servicekana u shaqeeya, dowladdana u shaqeeya. Marbay marka xidheen Ingiriisku waa isku dhaceen. Marka waxay ku soo aaday maalmo uu cadhaysnaayo intaa la xidhay oo la camcamiyey. Marka waxay dhaheen haddana Ingiriiskana u cadhaysan, shaqaalihii Ingiriiska oo dee dadkii tababarada loo diray ee dee xirfadlaha Cigaal ka mid ahaa, aan isaga xisbiga guddoomiye uga dhigo. Marka horta Cigaal saasaa lagu keenay. Nin kale oo odaya oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, berigii xisbiga USC kaadiriintoodii ka mid ahaa oo odaya oo sanado badan ka hor arrinta iiga warramay, isagu si kale u dhigada. Wuxuu yiri sababta kaliftay in Cigaal xisbiga madaxda looga dhigo oo lasoo jiito waxaa ka mid ahayd, buu yiri, wuxuu ahaa nin dhaqaale haysta, aabihiisa maalqabeen ahaa oo ganacsade weyn ahaa, isaguna dee civil servicekii iyo dowladda Ingiriiska u shaqayn jiray muddo dheer. Marka meesha baahi badan baa ka jirtay, buu yiri, marka inuu xisbiga kirada ka bixiyo oo nin wuxuun heli kara oo dhaqaale heli kara oo xisbiga dhaqaale soo gelin kara inuu yahay baa loo arkay. Laba arrimood oo laysu geeyey ayaa marka iyo kuwo kale, arrin qabyaalada, arrin ma garanaysaa dhaqaale ah, arrinta xirfadiisa iyo aqoontiisa ah, waxyaalahaas oo dhan isu geeyay xisbigaa loo dhiibay. Marka nimanka Ingiriisku waxay leeyihiin waa nin moderate, kalmad saasay u dhigayaan, waa nin moderate.
Waa qunyar socod.
Socod.
Qunyar socod.
Waa nin qunyar socoda oo madax u ah xisbi xagjir ah, saasay u dhigayaan. Wasarixa isaqirsanay de iyaga isu sheegaya, markaa Soomaali lama hadlayaan.
Documentiga saasaa ku qoran.
Waa nin saasaa ku qoran, waa nin moderate ah, waa nin qunyar socod oo xisbigiisu xagjirya.
Waa ereygii Sheekh Shariif. In other words, hadda dunida hadda casriga iyo qofka waxay yidhahdeen makhraatiga nool, waa ereygii loo isticmaalay Sheekh Shariif loo isticmaalay markii maxkamadda laga dhex saarayay iyo
Waa tusaale fiican.
Waa tusaale ahaa taas.
Marka waxay leeyihiin xisbiga dhan saddex nin keliya. Marka iyaga waxay isku darayaan labada xisbi, USB iyo SNL, saddex qof keliya ayaa isaga la fikra, inta kale way xagjir. Saddexda qofna magacyadooda ma sheegayaan, saddex qof baa la fikrada bay leeyihiin. Cigaal waa ku kala dhaafay markii wasiirada la magacaabayay, magacyada isagaa lagala tashaday, isagaana saddexda magacee kale isagay magacaabeen oo waxay leader of the government business loo magacaabay. Saddexda wasiire kale Waxaa lagu yidhi xisbiyada haysta aqlabiyadda ama tirada badan haysta ka soo xul baa lagu yiri saddexda wasiir. Marka magacyuu u gudbiyey, governorka marka magacaabay. Weliba cadaalad buu sameeyo, labadii xisbi wuu u qaybiyey, labana USP buu siiyey, labana SNL buu siiyey. Waxyaalaha Cigaal ku tusaysa inuu mature ah oo qabyaalad iyo waxa aanu ku shaqaynayn bay baamtay ka mid tahay. Waxaa la keenay nin Hartiya iyo nin Samaroona iyo laba Isaaqa, afartaasaa laga dhigay wasiiradii, oo labana USP tahay, labana SNL tahay. Marka waxaa dhacay Cigaal marka waxay ku kalsoon yihiin, marka aad iyo aad bay ugu kalsoon yihiin. Marka waxay leeyihiin wax walba siran way la wadaagaan, waxyaalaha dowladooda aan quseyna, Soomaalida quseeye ee inta badan Soomaalida laga rabo ama Soomaalida in loo sheega laga rabo, isagay la wadaagaan. Waxaa dhacday, waxay marka rajo ka qabeen inuu isagu leadershipkiisa muujiyo, xisbiyadan uu bedelo, fikradooda bedelo, maadaama uu leader hogaankii uu yahay. Waayo labada xisbiba isagaa gudoom, isagaa hogaan u ahaa, iyagaa sidaa uu dowladda ugu gudbiyey. Kadib waxaa dhacday, muddo markii la joogay yay waxay dareemeen in laga awood roonaaday oo uusan xisbiga waxba marsiin karin. Waxayna ku ogaadeen waxyaalo badan bay ka codsadeen. Dabeedna wuxuu yidhi nimankaa lama tegi karo, kama hadli karo, arrinkaa ma samayn karo. Marka fakar private ah oo isagiyo dowladdu ka wada hadlaan, dowladda Ingiriisku ka wada hadlaan, oon Soomaalida gaarsiisnayn baa jira mar walba. Marka Soomaalidu waxaa ma oga, marka isagay la wadaagaan, isaguna wixii markaa uu Soomaalida ula tegi karana wuu u sheegaa, wixii kalena wuxuu yidhahdaa qarax baa dhacaya haddaan idhaahdo oo Soomaalida uma sheegi karo, laakiin anigu waa aaminsanahay, waana idinku raacsanahay. Saasuu ku oran jiray, waan aaminsanahay, waa idinku raacsanahay buu mar walba oran jiray, laakiin dadka xagjirkaa uma sheegi karo. Marka ma siyaasad buu cayaarayay oo ma u aaminsanayn waxan oo de waynu cudur daarnaa, mise run buu sheegaya waxaan u aaminsanaa Ingiriisku la fikrad ahaa, laakiin Soomaalidu ka baqay? Miday doontaba ha noqotee, isagu jawaabtaasu mar walba bixinay. Arrinta marka meesha Cali Garaad halka ka soo galay waa tan. Waxay marka leeyihiin, markii uu soo dhawaaday mooshinkii bay waxay leeyihiin Caliga, marka waxay ka baqayaan marka Cigaal haddii uu mooshinka ka hor yimaado ama isku dayo mooshinka inuu ka hor yimaado, Cigaal inuusan bagaarayn maalinta kalfadhigaba, inuusan gaarayn meesha laga tuurayo bay aaminsanaayeen. Yani arrintu meeshay maraysay. Marka waxay leeyihiin Cali Garaad baa raba inuu meesha ka tuuro Cigaal oo arrintaa ka shaqaynaya, saasay u leeyihiin oo war cada laba ma kala cadda. Marka ma waxay u jeedaan Cali Garaad isagaa meesha isla raba oo inuu madaxdan jagadan qabta raba oo Cigaal meesha dhaafiyo, mise waxay ka wadaan maadaama xisbiga USP du uusan aqlabiyadda haysane, xisbiga Cigaal oo SNL aqlabiyadda haysto, nidaamka Ingiriiskana qofka dee madaxda ah ee baarlamaanka u madaxdii wuxuu ka soo baxaa qolada aqlabiyadda haysata ee tirada ugu badan leh. Marka mise waxay ka wadaan inuu rido rabaayo qof kale wataa oo inuu qof kale la soo saaro, Cigaal meesha la dhaafiyo. Arrinkaasay marka ay aada uga walwalayaan. Arrinkaas marka wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha ku kalifay mooshinka inaanay ka hor imaan. Waa ka mid kacdoon dad way ka baqeen iyo in dagaal meesha ka bilowdo, Cigaalna in meesha la dhaafiyo oo la tuurayo, macal xubinimada baarlamaanka uu waayayo. Iska daa inuu leader of the government business ahaadee, xubinnimada baarlamaanka xataa inuu waayayo ayay aaminsanaayeen hadduu ka hor yimaado USP iyo SNL arrinta ay wataan. Halkaa markii wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay dhaliilaan marka oo yidhahdeen waa nin jilicsan. Sababta waxay ka wadaan halkaa, waxay ka wadaan markan ay leeyihin hataa Cali Garaad baa meesha ka tuuraya, waa nin jilicsantu waa ku jirtay hadalka, laakiin waxay ka wadaan yacni hadduu horaantii hore uu leadership muujin lahaa, bilowgii hore ee markii doorashada la galayba hadduu muujin lahaa, wuu awoodi kari lahaa inuu nimankan xagjirka ah ee labada xisbi ka mida inuu fakarkooda bedelo.
Ama xakameeyo, ama ugu yaraan xakameeyo.
Ama ugu yaraan xakameeyo. Waxay kaloo ku dhaliilayaan, waxay leeyihin waxaan oo dhan waxaa sababay labadan xisbi Oo dee mid ka mid a Cigaal oo madax ka ah baa waa wixii ay ku ololeeyeen. Haddaysan markay doorashada gelayeen aysan ku, waayo way ku ololeeyeen labadan xisbiba, iyaga oo NUF jebinaya, inay jebiyaan rabaa yay labaduba waxay ku ololeeyeen: haddaadna doorataan, koonfurna waa la midoobaynaa, 1da Juulaay baanu xornimo ku dhawaaqaynaa. Wayba ku ololeeyeen, iyagoo aan laba dooran bay sii sheegeen. Marka waxay leeyihiin khaladku halkaasu ka yimid oo ololahaas ay ku ololeeyeen, uu ku ololeeyey ayaa waxaan odhan keenay. Dee kuwa kale USB waa ku ololeeyeen, laakiin macnaha dadkii baa la kiciyey bay leeyihiin. Marka inuu bedeli kari waaye xisbigii, waxba ka qaban kari waaye, inuu markii horeba isagu dadkii uu ka mid ahaa waxaan ku ololeeyey isagoo aanba aaminsanayn, isagoo aaminsanayn waxan, inuu khatar ugu jiroba in isaga meesha la dhaafiyo.
Saas iyagu assessmentigooda waa saas.
Assessmentkoodu saas u ah, laakiin saas oo ay tahay isaga keliya ku kalsoonayo. Xataa markii dambe ay dhaliilayaan, isagay ku kalsoon, aad bay ugu kalsoonayo. Marka hadda Cali Garaad iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa dhaafnay warkooda. Cali Garaad waxay u arkaan dee inuu xagjir yahay oo Cigaal uu u hanjabayo, leeyahay haddaad saa samaysid meesha waa ku dhaafinaya.
Marka arrinta Laaya Garaad ma ku jirta iyada ee la sheego, Soomaalidu sheegto dokumentiyada?
Ma jirto. Laaya Garaadu run maaha, qayb baa ka runa, qaybna waa been ah. Laaya Garaada dadka sheega hadeer waa dadka inta badan goosashada Somaliland aaminsan. Waxayna leeyihiin, waxayna usoo daliishadaan in markii horeba midowgu khalad oo Cali Garaad baaba saa yiri. Iyagu sidaasay usoo daliishadaan mogta, laakiin siday wax u dhaceen sidaa maaha. Horta Cali Garaad wuxuu ahaa dadkii aaminsanaa, dadkii extremeka ahaa buu ahaa ee midnimadana aaminsanaa, xornimadana 1da Juulaay in la qaato aaminsanaa buu ahaa. Marka
Dokumentiyadu saasay sheegayaan haddeerto miya?
Dukumiyadu because de waxaa lagu tuurayaa Cigaalba waxa weeye hadduu arrinkaas sameeyo Cali Garaad baa meesha ka tuuraya, Cali Garaad baa ka shaqaynaya meesha laga tuuro. Way ku caddahay, yes. Arrin baa marka jira aan u malaynayo, waxaa jira, maogtahay, xog markaad ururinaysid waxyaala isqooranaya aan hal information, hal piece aan isku dheganayn, laakiin markaad dhinacan ka eegtid, dhinacan ka eegtid, aad fahmi karaysid.
Dots markaa isku darto.
Feker ay u badan tahay Cali Garaad inuu qabay iyo rag dad badan oo macquula berigaa joogay. Waxaa jiray laba arrimood baa laysku khaldaa sideedaba. Arrina wuxuu ahaa waa waqtiga madax banaanida la qaadanayo iyo koonfurma lala midooba mise lala midoobo. Taasi dood bay ahayd. Dooddaa Cali Garaad wuxuu ka aaminsanaa waa la yaqaan, oo dee shirkii Gol Khaatumay ba ka soo baxday baaqaasi, oo dee aabihiis oo garaadaba fadhiyay oo dadkii baaqa soo saaray meesha ka mid ahaa. Marka Cali Garaad wuxuu aaminsanaa 1da Juulaay in xornimo la qaato, koonfurna lala midoobo, wax shaki intaa kuma jiro. Laakiin marka doodaas marka laga hadlayo, doodaas oo berigaa taagnayd waqtiga madax banaanida la qaadanayo, koonfurna lala midooba iyo lalama midoobo, oo isku dood wada socotay, doodaas dhinac bay dood kalaa jirtay. Haddaad dhegaysatay barnaamijka BBC da oo taariikhda Soomaalida lagaga hadlayo 90-aadkii, Cumar Carte Qaalib baa si fiican u faahfaahinaya. Cumar Carte Qaalib beriga wuxuu ahaa guddigii civil service, shaqaalaha dowladdu madax ahaa. Marka fakar kalaa jiray oo aan diidanayn midowga 1da Juulaay in la midoobana aan diidanayn, laakiin lahaa nimanka aan la gorgortano oo waxaan aynu kula heshiinayno aanu meesha shuruuda la tagno.
Marka waa awood qaybsi, waa awood qaybsi Soomaalida dhexdeeda, waa awood qaybsi Soomaalida
Soomaalida dhexdeeda. Arta wuxuu ka mid a artaa sheegaya, wuxuu yidhi markii wafdigii Xamar ka yimid noo yimaadeen Gabiyo hogaaminayay, wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi shuruudaan qornay, baarlamaankaygina waa u gudbinay, baarlamaankii councilkiina waa u gudbinay. Shuruudaha Cumar Carte uu tirinaya, Allah u naxariista. Shuruudahaas marka waa arrinta uu Xaaj Cabdiwaraabe leeyahay waanu ka diidnay oo garafkaa lagu dhuftay, oo arrinta maaragtay dad badan oo macquula oon aaminsanahay Cali Garaad inuu ka mid ahaa ee qabeen ee laga diiday arrinkaa wey. Waxa weye meesha in shuruuda lala tago.
Midowgana in dib loo dhigana ma ahayn, xornimo in la qaatana ma. Arrin kaloo arrinkaa iisi xaqiijinaysaa jirta. Waxa weeye, waxaa yimid nin la oran jiray Jaamac Dhoof oo asal ahaan reer Buuhoodle oo SYL ka mid ahaa oo mar duqa magaalada Xamar ahaa oo madaxdii dowladdii daakhiliga ku jiray. Markii arrinta laga shirshirayey ee gobonimo doonka laga shirshirayey buu Laascaanoodii Jaamac Dhoof wuxuu keenay fikir odhanaya: "War anaa nimanka reer koonfur idinka aqaana, SYL warkeeda anaa idiin haya. SYL siyaasad iyo xukun jacayl baa galay, intaad ogeydeen maaha. Nimanka la gorgortama oo wax la imaada." Dadku u sheegayeyna wuxuu ahaa dadkii de USB ee Hartiga iyo Samaroonta iyo Ciisaha ayr ee ku shirayey meesha la yiraahdo Laascaano. Cali Garaad marka fakarkaas waaba loo sheegay, Jaamac Dhoof baaba keenay.
Oo madaxdii koonfur ka mid ah, madaxdii koonfurna ka mid ah, isaga baa yimidba.
Koonfurna dagaalka dhashay keenay oo kaa shiray waa cadla, waa arrin cad oo markhaati madoonta ah. Marka laayaa garaadu waxay u badan tahay fakerkaas inuu ahaa madaxayn Cali Garaad keliya. Dad badan baa qabay. Cumar Cabdiqaalibkaasaa ka mid a, dadkii dowladda u shaqaynayay, shaqaalihii dowladda oo dhan baa ka mid a, dadkii ilbaxa ahay wax akhri jiray oo dhan baa ka mid a. Waa laga diiday. Niman maaragtay iska budhlaya oo labada xisbi ku jira oo madax adag baa ku yiri waa ninka afkiisa ka soo baxdo. Dadkii bay ka baqeen. Marka arrinta laaya garaadku waxweeye waa xagga gorgortanka in shuruuda meesha lala tago, ee ma aha 10 sano dib ha loo dhigo iyo bil dib ha loo dhigo iyo midna maaha. Mana u aaminsanay Cali Garaad waxaas.
Waaye gabagabadii, yaa kaloo ku qoran dukumentiyada labada oday marka laga reebo? Yaa kaloo ku qoran raggii kale oo siyaasiyiinta ahaa ee Soomaalida ahaa oo ay Ingiriisku ay kor istaageen qaabkii ay u fikrayeen?
Waxyaabo badan oo rabaa meesha ka muuqata oo Soomaalidu inta badan aanay ogeyn baa horta meesha ku jira. Horta marka hore, dowladdii daakhiliga ahayd ee trusteeshipka ahayd ee UN-ka ixtiraam weyn bay u hayeen, waxay dowlad bay u arkayeen. Waxa hadallada ay ka yidhaahdaan ama qaabka sawirka pictureka waxa kuu soo baxaya differential relationship, yani differential relationship inay u ark. Qunsul baa, by the way, Xamar fadhiyey oo general council baa Xamar fadhiyey. Wax walba waa lagala tashanayay ninkaas councilka. Dowladdan hadaladooda waxaa ku jirta markay ku wareereen qoladii waqooyiga ahayd oo xamaasadii badatay bay waxay ku leeyihin oo samaynay bay leeyihin, at the end of the day waxaan oo dhan maxaynu isugu mashquulinaa? Laba province waxa la yidhahdaa, laba gobol. Ila waqooyiga mogtahay heshiiskii baa waxaa lagu qoray in laba gobol, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag hal gobol bay ahayd. Waqooyi Galbeed iyo Awdalna waxay ahaayeen hal gobol.
Hal gobol, ha, two provinces.
Marka laba gobol baan waxaan ku daraynaa niman u diyaarsan dowladnimoba, kelmadahaasay isticmaalayaan. Marka waxay aaminsanaayeen qolada koonfurtu inay dowladnimo u diyaarsan tahay, qoladan aanay diyaar. Halkaa waa laga fahmay.
Marka ha iska qaateen camal.
Waxaa ku jirta
Ayagu ha qaateen wey, ha qaateen saas oo kale.
Ha, waxaa ku jirta inay aaminsanaayeen sidanay u fakerayaan in qolada koonfurta ula fakeri doonto, gaar ahaan ra-iisul wasaare Cabdilaahi Ciise uu oran doono: "War waxaana macquul maaha, 2 bilood laba dowladood la iskuma dari kare, wax ka duwan la imaan." Bay ugu hanweynaayeen Cabdilaahi Ciise inuu sida oran doono, waayo waxay u arkayeen, sidaan u fahmay, inuu dhinacan dee Cigaal ka yahay oo nin sophisticated oo waxaan fahmayo oo dowladnimada iyo maamulka garanayo. Marka ninkaan way hadal hayeen. Waxay kale oo ku jirta markay ka Etoobiya aad bay uga baqayeen. Etoobiya wayna ka baqayeen, wayna ixtiraamayeen. Wax walbana safiirkooda Etoobiya jooga, dhaqdhaqaaq kastoo ay protectorate-ka ay maxamiyadda ka sameeyaan, safiirkooda waxay la wadaagayeen Etoobiya jooga, si haddii Itoobiyaanku su-aalo weydiiyaan u diyaar ahaa. Marmarka qaarkood ka Kenya joogana waa u sheegayeen, ka Zanzibar joogay u sheegayeen, laakiin inta badan waxay awoodda saarayeen safiirkooda fadhiya Addis Ababa.
Because Ethiopia keliya dal ahayd, kuwa kale iyagaa iska haystay oo maxamiyaday ahaayeen kuwa kale, Kenya iyo
Wax walba ogaado waxa socda. Ha, waan garanaya, waan garanaya. Maya, Soomaalida dee dad Soomaaliyeed baa ku jira macnaha. Marka xamaasadan iyo waxaan meeshay marayso inuu ogaaday rabeen. Nimanka la yidhahdo qunsulkooda Muqdishada xulba way la wadaagayeen, may fahmaysaa? Waxay kaloo samaynayeen, markastay qolada waqooyiga heshiis la gelayaan ama heshiiska wada hadlo ay la wada hadlaan, waxay leeyihiin waa in marka union government, kelmadaasay isticmaalayaan. Waxay leeyihiin union governmentigu waa inuu heshiiskaa saxeexaa. Macnaha wax walba inagu hadeerkeenu waa informal, heshiiska dhabta ah cid aanu hadhow la shaqaynayno waa union government. Kelmadaasay isticmaalayaan, union governmentka. Marmarna Soomaaliya isticmaalayaan, marmarna union government bay isticmaalayaan, waayo dowladda hadhow fulinaysa way. Mathalan heshiiska waxaa ku jiray 6 bilood shaqaalihii in mushaarkii loo sii wado, lacag deeq ah oo 1.5 oo sii soconaysa oo Ingiriisku siinayaan baa jira. 6 bilood shaqaalihii madaxdii mooyaane inay sidii usii joogayaan baa jirta, macal ciidamadii, ciddii iyagu iscasishay ee ka tagtay mooyaane. Ciidamadii sidii mise Ingiriisku 6 bilood buu sii xukumayay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya la wareegtay, dowladda maanta ee koonfurta la wareegtay, waxa kama jiraan. 6 biloodoo dambe buu Ingiriisku sii haystay meesha oo wax walba iyaga ahaay.
Ugu dambayntii-
Labada system laysku daro waxay qaadatay ilaa 61-kii bay qaadatay. Halkan waxaan kaloo hadal kalaa ku jira runtii anigu aan ka cadhooday, acno aad u cudur daaraysid xamaasadda Soomaalida qola gaar ahaan wadaniyadda, gaar ahaan qolada waqooyiga bay waxay leeyihiin waxa weeye waa immaturity oo emotional ku dhisan. Waxay leeyihiin waa qaangaadhnimo la'aan oo xamaasad ku dhisan. Laakiin haddana waxay leeyihiin nationalismkooda iyo soomaalinimadooda inay u dabaaldegaan oo rabaan lama yaabayno, way ku saxsan yihiin. Marka waxay leeyihiin macnaha in aad inay Somali nationalismkan iyo xamaasadan soomaalinimada aan lama yaabanin, waa wax la fahmi karo, waa understandable bay leeyihin, waa wax la fahmi karo. Laakiin haddana waxaa ku jirta
Say wax u doonayaan, macnaha say wax u doonayaan.
Qaangaad la'aan xamaasad.
Qaabkii wax u rabaan. Qaabkii wax u rabaan. Ugu dambayntii marka, ugu dambayntii wax kasta oo laisla soo maray, maxaa lagu heshiiyey marka? Mar kastoo qararacdaas iyo waxaasoo doodaa iyo kulamada meel walba ka dhacay, Xamar, London, Hargeysa, kulli, maxaa aakhirkii markaa laisla ableeyey? Aakhirkii halkee bay ku qayoto?
Waa in laga heshiiyey wax walba. Waxaa laga heshiiyey in ay sameeyaan termination of protectorate, ay meesha ka saaraan, intii maxamiyadnimadii, lacag deeq ah oo Ingiriisku ay wadayaan muddo 6 bilooda, shaqaalihii dhammaan, shaqaalaha inta ay ka tegayaan ee hawsha sii wadaya iyo kuwa meesha banaynaya oo qof qof loogu dul istaagay mid mid.
inay buriyaan
Iyo waxyaalaha matalan aada looga hadlay waxaa ka mida dadkii Soomaaliyeed ee baasaboorada Ingiriiska haystay, baasaboor maxamiyadu baasaboor gaaray lahayd. Dowladda Sooma anagu ma awoodna yirahdeen inaanu safaarada furano oo dee dowladeedii meesha waa dowlad sii jiraysa ma nihin. Marka dowladda Soomaaliyana inay safaarada furato oo baasaboor samayso oo maamulku soo gaaro waqti bay qaadanaysaa. Somali Republic bay leeyihiin, kelmadda Somali Republic bay isticmaalayaan. Marka dadkii qof walba dee maxay dadka ay ku socdaalayaan, siimaanadayadii, badmaaxyadii, ardadayadii, shaqaalihii, dadkii adduunka nagaga kala filaqsanaa. Waxaa loo ballan qaaday marka mudda lagu heshiiyey, marka muddadaas 6-daa bilood baasaboorradooda inay sidii u haysanayaan oo kiis gaara, sharci gaara loo samaynayo inta baasaboorka Soomaaliga ah iyo maamulka Soomaalidu uu meesha ka hirgalayo. Waa laga heshiiyey. Waxaa laga heshiiyey qaamihii laysku lahaa, wixii laysku lahaa, xafiisyada sida loola kala wareegayo, xafiis walba cidda sii joogaysa, heshiisyadan hadhowto inay noqonayaan heshiisyadii dowladda Soomaaliya lala geli lahaa inay noqon doonaan, ciidamada darajadooda, ciidamada meesha ka tegaya, wixii transition ahaa ee markaa socday, maalan dad waxbarasho loo diray, waa laga wada hadlay. Wax walba waa laga wada hadlay si detail ah, constitutional conference waa laga hadlay. Marka waxaa lagu heshiiyey annagu farahaanu idinkala baxaynaa maaragtay 26-ka Jun.
Constitutionkiinuna intaa saddexdaa sadar buu noqonayaa. Idinkuna maamulkiina isna meeshaa sii maamulo. Idinkii koonfurna waxaad ku heshiinaysaan idinka idiin taala. Waxay sameeyeen marka nimankii, waxay sameeyeen baan kuu sheegaya. Waxay sameeyeen waxay ahayd hadday rabaan dowladda, horta waxaa jiray daacadnimo ay la socoto aqoon la-aan fara badan. Maanta waxaa jirta aqoon fara badan, laakiin daacadnimada aya.
Soomaalidu
Dadkaasi waxay ahaayeen Allah wato, wehel uma baahna. Dad waxay ahaayeen wadaniyiin oo dalkooda raba oo ku hilbadiranaya, laakiin aqoon badan iyo tababar badani ka dhiman yahay. Maanta aqoontii meel walbay taallaa, laakiin dalka daacad looma aha. Waxay sameeyeen baan ku sheegaya. Waxay sameeyeen, hadday rabaan dowlad inay ku dhawaaqaan, dowlad madax bannaan noqdaan, shantaas sano shan wax baa laga rabay inay sameeyaan. Waxaa laga rabay inay sameeyaan waxa la yidhaha Declaration of Independence, macnaha dowladnimo inay ku dhawaaqaan, inay waddan yihiin. Arrintaas waa shardi, moogta. You have to declare inaad dowlad madax bannaan tahay.
Oo calan qaadatid.
May samayn. They didn't do that because waxay ka baqayaan xagjirka USP iyo SNM.
Ee midnimada Ee midnimada rabay.
Meel ay ku sameeyeen. May samayn baan ku yiri. Baarlamaankiiba kumay soo noqon. Waxa keliya ay fuliyeen waxa weeye qaabkay meesha kusii maamulayaan, oo qaabkay meesha kusii maamulayaan heshiiska Ingiriiska ay la gelayaan ku qoran. Taa way fuliyeen, laakiin waxyaalihii constitutionalka ahaa ee kale ee ay dowlad madax bannaan ku noqon kareen mid keliya may samayn.
Wixii dowladda
Declaration of Independence oo inay waddan yihiin may samayn. May samayn wax la yiraahdo. Arrinka labaad ee laga rabay wuxuu ahaa inay sameeyeen head of state. Ra-iisul wasaare head of state ma noqon karo, yani hogaamiyaha waddanka ma noqon karo. Waa head of government, laakiin head of state ma systemna way. Marka inay madaxweyne sameeyaan, madaxweynuhu marka uu magacaabo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaarahuna wasiirada magacaabo. May samayn, processka may marin, head of state lama samayn. Marka Cigaal shanta casho muusan ahayn head of state. Taasna tuu qofkii kugu yiraahdo wuu ahaa oo qofaan dowladnimada waxba ka garanay. Isaguna ma sheegan, mana ay ahayn. Dowladda Ingiriiskuna as a caretaker local administrationkii cid wada unbay ka hadlayeen, dowlad madax bannaan kamay hadleen. Saddex, waxaa laga rabay inay sameeyaan constitution madax bannaan oo dee dowladnimadooda oo dhan qeexaya. May sameeyeen. Waxay sameeyeen administrative law wax la yidhahdo.
Charter.
Yani waxaan ay constitutionka ku sheegayaan waa administrative law, waa sida loo maamulayo maxamiyadda shanta casho, ee ma aha maxamiyaddu sharciyada ay ku taagan tahay. Sharciyadda ay ku taagan tahay, wax sharci ay ku taagan tahay oo la qoray, constitution oo la ansixiyey ma jirto haba yaraate. Marka waxaan idhi xornimo kumay dhawaaqin.
Head of state ma sameyn.
Head of statena may samayn oo madaxweyne may samayn.
Calanna may qaadan.
Constitutionna may samayn. Labada soo haray baan kuu sheegaya. Head of statena may samayn, constitutionna may samayn, waxay calanna may samayn. Waxay sameeyeen cagsigeeda. Waxay sameeyeen calansaarkii. Soo may ahayn inay yidhahdaan dal madax bannaan baanu nahay, oo la yidhaahdo siday dee iyagu haddeer ku doodaan? Soo may ahayn inay yidhaahdaan waxaanu nahay Republic of Somaliland?
Somaliland Republic?
May sameyna. Calankii lagu heshiiyey ee Somali Republic, oo markaa ahaa calanka trusteeshipka, ayaa meeshii la saaray loona dabaaldegay. Waana meesha sharciyadda meeshu ay isku bedeshay dhab ahaan oo sinaba muran loo gelin karin. Sharciyadeedu waxay ahayd shanta casho. Waa arrinka calanka. Arrinka shanaad oo aysan samayn Waxa weeye markii ay intaasoo dhan wax sameeyeen, wax la yidhaahdo waxaa jira ogeysiis la bixiyo, oo marka maaragtay waddanku rabo inuu waddan noqonayo, waxaa jira maaragtay waxaa loo diraa maaragtay qoraal baa waxaa loo diraa ururada caalamiga ah oo dhan ee markaa jira.
Lacag. UN-ka meel walba.
Oranayo waxaan nahay waddanka saas saas, in due timena waxaanu codsanaynaa maaragtay xubinnimaanu codsanaynaa. May fahmaysaa? That means marka waxaad samayn kartaa waxaad leedahay sovereignty baad leedahay, waad heshiisyo caalami aad geli kartaa. Wixii oo dhan may samayn. Heshiis marka laga hadlayo constitution conventionka, waxay si cad u leeyihiin: annagu wax diplomatic relationshipna ma samayn karno.
Mana la xidhiirayno bay sidaa u leeyihin. Warqaday ku qoran tahay, reportka Constitutional Conventionkay ku qoran tahay bay sidaa u leeyihin. Su'aal baa marka imaanaysa: hadday sidaa tahay, marka waxay sameeyeen, way isu yimaadeen, waxay isugu yeedheen nimankii la oran jiray councilkii bay isugu yeedheen. Waxay ansixiyeen wixii la oran jiray Act of Union, oo laba version buu ahaa ee version ka mid ay ansixiyeen oo qolada koonfurtu.
Yani laba qoraal buu ahaa, laba qoraal buu
Laba qoraal buu ahaa. Marka qoraal wuxuu ahaa in la tafaftiro oo inta koonfurta marka hore loo diro laysla tafaftiro oo markaa kadib finalka ay u codeeyaan. Degdega ku jira iyo haani ku jiray darteed way codeeyeen qoladii council. Kusoo kala dhaafay markii calanka la saarayay habeenkii oo Allaha u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu calanka u heesayey ee calankan buluuga ee shanta xidigood markii Hargeysa laga taagay. Waxaa mufti baa yimid Aadan Cadde, Aadan Cabdullahi Cusmaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa markaa, laguna heshiiyey oo labadii gobol ku heshiiyeen inuu madaxweynaha soo socda marka July 1deeda inuu madaxweyne noqdo. Marka qoladan way ogeed inuu madaxweynaha yahay, waa iyagaa heshiiska wax ka galay, mogtahay. Markuu yimid aqansaadkiibuu joogay. Subxii baa marka la shiray, subxii 26kii baa la shiray. Waxaa loo codeeyey Act of Unionkii bay baarlamaankii u codeeyeen. Qofka 33kii xildhibaanba boorsooyinkoodii bay xidhxidheen. 27kii Juun 1960kii bay Xamar ka degeen. Dadweynihii shacabka ahana baabuur bay raaceen oo 4 cashay sii socdeen. Markii
Xamar dowladnimadii xamar loo
Hal nin waxaa meesha maamulayay civil servicekii Ingiriisku uga tegey. Waxay maamulayeen iyo waxay ka ogaayeen iyo waxay qabteen in ka ogaayeen. Xamar bay aadeen. Intaas isuur iyo tay la wada xidhay, Maxamar diyaar loo wada. Kadibna Xamar baa intaa la fadhiyey, qoladii Xamar iyo iyagaa wada shirshirayay intaas. Dabeedna 1dii baa xafladii bay sidii uga qayb galeen. Su-aal baa marka imaanaysa. Anigu lawyer ma ahin, laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii aan baanay aniga ee xagga sharciyada intii aan isku dayay inaan ogaado. Haddii cid lawyerada xeerarka caalamiga ku takhasusayna, waan jeclaa inay iiga dambeeyaan, gaar ahaan dadka daacadda ah ee aan moogtahay. Dad waxaa jira iska xamaasadaysanoo ama midnimada xamaasi ku ah ama goosashada xamaasi ku ah oo aan marnaba cadaalad samaynayn, moogtahay. Waxaa jira, waxaa la oran karaa marka, maxay ahayd sharciyadda shantaa casho ee British Protectorate of Somaliland, former British Protectorate of Somaliland dhulkii la oran jiray, sharciyadeedu maxay ahayd shantaa casho? Ma waddan madax bannaan bay ahayd? Ma waxay ahayd qayb ka mida nimankii la trusteeshipkii bay ka mid ahayd? Ma waxay ka mid ahayd, ma garanaysaa, maadaama civil servicekii Ingiriisku maamulayay, ma waxaa la oran karaa waxba kaga jiraan, cidda meesha maamulaysa Ingiriis bay ahaayeen, iyagaa meesha lahaa? Waxaa jira horta calanka meesha laga taagay baa horta sharciyadoo dhan isku fuuqsanaya. Cidda calankaa iskale baad ka mid tahay, waqt kale oo furani ma jirto. Calankii meesha laga taagay.
Markii horena calankii meesha ka taagnaa baa ku maamulayso ka mid ahay.
Baa ka taagnaa, waa la dejiyey. Dowladnimada astaanteedu waa calan. Haddaad calan aad qaadatid, dowladdaasaad ka mid tahay. Marka horta xagga calanka, sharciyadda calanka marka laga eego, cid wax kale ku doodi kartaa ma jirto. Calankaasaa kala go'aaminaya waxyaalaha kale oo aan tiriyado dhan. Xataa hadday jiri lahaayeen, calankii meesha laga taagay wuxuu ahaa calankii Somali Republic, isla markaana ahaa calankii trusteeshipka ee markaas. Marka meesha calankii laga taagay, saacaddaa laga bilaabo waxay ka mid ahayd koonfurtay ka mid ahayd, trusteeshipkii bay ka mid ahayd. Laba siyood baa marka taa loo dhigi karaa. Waxaa la odhan karaa, maadaama heshiisku horeeyey, waa qayb madax bannaan oo Somali Republic ka mid ah. Adduunkana waa lagu arkay waddan qayb ay ka hormarto, xornimo qaadato, iyadoo qaybtii kale wali qaadan ay madax bannaani qaadato. Wax iska caadiyo adduunka ka dhaca, yani waddan gobollo ka tirsan oo qayb ka mid a madax bannaani la siiyo iyadoo qaybtii kale aan weli madax bannaani la siin. Marka qayb lagu doodi kara. Laakiin waxaa jira arrin kale oo aan runtii aad ula yaabay oo sharciga caalamiga ah ku jira oo aflatina oo legal term waxaa la yidhahdaa fait accompli.
Fait accompli marka waxa weeye marka wuxuu wax marka laga heshiiyadoo ay done deal yihiin oo heshiisku uu horeeyey, shan dambe oo ka dambeeya laguma burin karo. Wax kastoo dambe oo aad samaysid waa void and null.
Waxaa la yihahdaa
Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay?
Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa fad ama hafadi waa lagu fadsin. Yani af maygaas xigmadaasay ku jirta.
Macnaheedu waxa weeye Macnaheedu waxa weeye, marka tusaalayaal badan baa jira.
Mayga ku jirtaa.
Hadda gobolkan Texas la yidhaahdo ee waddanka Maraykanka ka mid ah wuxuu ka mid ahaan jiray Mexico.
Mexico.
Cadaana baa meesha isku urursaday, Mexicaankii bay la dagaalameen. Dowladda waxaa taageeraysay Maraykanka, baasi hoose u taageeraysay. Way qabsadeen marka, way qabsadeen Mexicaankii, way ka adkaadeen. Dabadeedna waddan madax bannaan bay ku dhawaaqeen. Dowladda Maraykanku ma aqoonsan. Heshiis bay marka negotiation baa lala galay. Marka iyagii Maraykankii baa wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey inay ku soo biiraan Maraykan oo gobol Maraykan ka mida ay noqdaan. Mexicana waa ka soo go'e, Maraykankana gobol ka mida weli may noqon. Heshiis bay Maraykanka la galeen inay Maraykanka ka mid yihiin. Maraykanka, dowladda Maraykanka marka waxay ka sugayeen waxa la yidhahda admission to the Union, oo macnaheedu yahay in loo aqoonsado inay gobol yihiin. Kii marka sharciyadii wixii la diyaarinayay way iska madax banaanayeen. Marka ma wadan bay ahaayeen? Maya, wadan may ahayn.
Maamul baa ka jiray, maamul baa ka jiray.
Territory maamulku dee waxay isu dhiibeen Maraykan. Baarlamaankoodii baa wuxuu ansixiyey, baarlamaan bay lahaayeen, baarlamaankoodii baa wuxuu ansixiyey inay Maraykan ku biirayeen. Maraykanku marka lama wareegin meesha ilaa iyaga baarlamaankoodiina labada baarlamaanba way ansixiyeen, baarlamaanka Maraykanka iyo baarlamaanka Kongresska Maraykanka iyo baarlamaanka Texas, labadaba waa ansixiyeen. Laakiin Maraykanku territorygii lama wareegin, muddan bay la wareegeen, muddaa kasoo wareegtay. Waxaa la mid ah meesha la yidhaahdo Alaska. Alaska Maraykanku waa ka iibsadeen, Ruushkay ka iibsadeen ha horaantii qarnigii 20aad markay ka iibsadeen. Lix waxaan u malaynaya waxay ka iibsadeen February, January, meelahaasay ka iibsadeen. October maalahaas muddo ku dhow 8 bilood muddo ku dhow kadib bay kala wareegeen. Isla markaa markay kala wareegeen, gobol Maraykana looma aqoonsan, Maraykankana kumay soo biirin gobolada Maraykanka ilaa muddo badan kadib. Laakiin territorygu wuxuu ahaa territory ay Maraykanku leeyihiin, Maraykanka loo aqoonsan yahay. Dowladda marka Ingiriisku waxay ku doodayeen heshiis lama geli karno koonfurta, waayo wadan maaha, imkana lama geli karno oo wadan ma tiid. Meesha marka fikraddu ka timid waxay ahayd waxay iyagu gaadhaan innaga inooma taalo, laakiin inagu legally we have to protect ourselves. Inagu daynu nahay inagu marka protectoratekii aan cancel garayn. Hadday marka iyagu heshiiska gelayaan iyo waxay iyagu ku heshiinayaan, hawl innaga inoo taalmaa, innaga sharci ahaan inama saamaynayso. Laakiin inagu haddaynu weli meeshii joogno, waxa kastoy samaynayaan way ina saamaynaysaa. Dooda Ingiriisku saasay ahayd.
Oo dadka hadda idinka hadhowto
Yaaleen way fasaxeen, way iskaga tageen. Iyagu marka waxay yihiin maxay sameeyaan marka calankii dee protectorate meesha ka taagay.
Ayagu liability way ka cararayeen, ayagu waxay ka cararayeen
Mas-uuliyadda inay qaadaan bay ka cararayeen.
Liability in hadhowta aano loo soo raaco oo la yidhaahdo Oo la yidhaahdo idinkaa taasa wen xaqiiqatan waa si fiican.
Aana loo soo raaci karo. Sida wax meesha ka dhacay, sida waxaan ku dari lahaa.
Louisiana ka mid iyaduna meesha Faransiiska laga iibsaday, iyaduna meelaha Maraykanka, gobolada 50-ka gobol ee Maraykanka si lasugu keenkeenay cajibaadkooda leeyihiin. Tusaale fiican baad keentay runtii oo ku kabtay. Si waxyaala saa loo soo qaadan karo, macnaheedu ay tahay gobol qolo ay usoo maaragtay usoo kaankaansanayso oo maaragtay aan calan qaadan, lacag samaysan, declaration, independent of declaration aan samaysanin, wax asoo dhan suubin, inaysan macnaheedu ahayn inuu dowlad noqday. Waa runtii waanaad ka afeef fiican waad samaysay. Waxaa tiri bal qareenada laftooduna si fiican ha u eegeen, hata ha u baadheen.
Arrinkanaa jiro xagga sharciyadda farqi samaynaya, the intent waxa la yidhahdo. Waxa marka wax la samaynayo, haddaad dembi gasheed, waxaan waxaad ula jeeday qayb weyn oo sharciyadda ka mida wey intent.
ujeeda
Dadkii maalintaa joogay, ama afartii wasiir ha noqdeen ama intentionkoodu marna ma ahayn. Markaad isu geysid ficiladooda, hadalkooda, qoraaladooda, intentionkooda marna ma ahayn waddan madax banaan.
Iyo markii dambe ay noolaayeen oo hadleen badde ile way hadleen in badan oo ka mid ah.
Keliya laga wada hadlay oo Ingiriiska lagula dooday oo Ingiriiska lagu dhibay oo nafta loogu keenay waxa weeye, walaalaha iyo aanu ku biirno naga
Aduu naga tag, aduu naga tag, aduu naga tag.
Oo naga tag. Waxaa kaloo ka dida laba qoraal keliya ay baarlamaankii daakhiliga ahaa ee councilku soo saaray. Labada waxay ka hor imaanayaan inay wadan ahaayeen. Mid wuxuu leeyahay 1da Juulaay xornimona siisa aanu koonfurta ugu beerno. Ka kalena wuxuu ansixinayaa in koonfurtii lagu beero. Labadaa qaraar keliya ansixiyeen, midna kama hadlaya inay wadan noqdaan. Waxaa la rabay marka hadday rabaan inay wadan noqdaan inay marka hore yidhaahdaan markaan wadan noqono declaration of independence baan samaynayna, shuruudihii wadanka lagu noqonayo o dhanna waa marayna, kadib annagoo wadana baan negotiation la gelaynaa. May samayn. Iyagoo aan Ingiriiskii weli jooga bay la heshiiyeen qoladii koonfurta.
Labadii calan la isku bedelay. Waayo, ugu dambeyntii barnaamijka.
Calankii, calanka laftigiisii, labadii meelood ba calan isku mid ah laga tagay.
Saas wey. Xaqiiqatan waxaan rajeynaya dokumentiyadaas dowladda Ingiriisku runtii ay keentay qaybo badan oo kamid halkan ku jiraan hadeerto daawan kartaan. Waana waxyaalo badan oo runtii inoo furfuraya. Waxaa laga hadlayaana mar kale waa taariikh qoran oo dhigaal leh oo iskana dhowba dee aad aan u fogeyn dunida marka la eego. Dadka wax qorada waxaana kuma foga, shalay bay u yihiin, dad badan oo noolaana waaba joogaan. Xaqiiqatan wadamada qaarkood baa qoraalle waxaan haysanaa inagu 1400 oo sano ka hor la qoray baan haysanaa, dad dee ilbaxnimo iyo diin le baynahan. Marka arrintan kusoo gabganaya waxa weeye oo aan rabaa inaan Mahdi inoogu soo afmeero. Mahdi, waa maxay wixii kugu yaabka badnaa ee adigu aad markaada filaynin ee inta dokumentiyadan aad dhex maraysay sida weyn kaaga yaabiyey? Xaqiiqatan aniga hadda su'aal ahaan kuu sheego, aniga waxaa aad iyo aad iiga yaabiyey sida yani Soomaalidu ugu haliilaysay inay runtii xornimo qaataan oo waxyaalihii kale ee maaragtay ee la qabsan kari lahaa, horumar Ingiriiska la weydiisan kari lahaa, yani waxyaalo badan oo dee dadku ay dadka maanta joogaa oo dee wax materialkaa de dadka maanta jooga ay ku oo sad adaaba xisoo yidhi dee dadka maanta jooga aqoon badan bay leeyihiin, laakiin wadaniya daacadara marka dadka daacadnimo badan iyo hamuun Soomaalinimo ah baa hogaaminaysa oo aad iyo aad u wada. Ingiriiskuna de wuxuu u arkayay, saad sheegtay, dad yacni maan gaab ka ah xagga dowladnimada iyo nidaamka, laakiinse still haddana ay push garanayso riixaysa nationalismka Soomaalinimada ku dhisan. Marka adiga bal wixii kugu yaabka badnaa bal la wadaag, maadaama documentiga adigu aad waqtiga ugu badnaa gelisay.
Waxyaalihii iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, dhowr arrimood baan ka xusi karaa. Horta waxaan ka xusi karaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu Ingiriiska kala hadlay uuna doonayey inuu diyaargaroobo oo tababaro dheeraada iyo xirfado iyo aqoontiisa dowladnimo uu kor u qaado. Sababta uu soo jeediyey December 1962-ka xornimada hala qaato oo Ingiriiska ugala hadlayana ay taa ahayd, taa ku saleeyey inuu rabay in uu isaga oo maaragtay wato dad xirfad leh oo aqoon leh oo dowladnimada aqoon u leh inuu koonfur la tago inuu raadinayay. Kelmaduhu isticmaalay waxaa ka mid a "Anigoo beggar ah." Beggarka waxaa la yidhaahdaa qofka baryootamaya. Ma doonayo anoo baryootamaya inaan koonfur tago. Arrinkaas waa ila yaab badnayd oo Cigaal inuu meel dheer uu kasii shaxayay oo siduu Soomaaliya ra-iisul wasaare uga noqon lahaa, xirfadaha dowladnimo iyo aqoonta dowladnimo ee reer waqooyiga in kor loo qaado oo iyagoo wax weyn iyagoo reer koonfurka la siman inay meesha tagaan inuu rabay. Arrintaa aad baan ula yaabay. Arrinka labaad waxaan la yaabay Ingiriisku sida uu dowlad miyir qabta u yahay, macnaha siduu isu ilaalinayey dadkii Soomaalida ahaayee xamaasadaysnaana qalbigooda, qulubtooda uu ilaalinayay in hadalla ka tagaan ama ay dhacdhacaan ama, ma garanaysaa, hadal shacabka kiciya ay ku hadlaan. Ixtiraamkii uu Soomaalida u muujinayay, weliba ninka maaragtay la yidhaahdo maaragtay Sir Douglas Hall ee governorka ahaa, waxaa aad looga dareemaya aad iyo aad inuu dhulka isdhigayo, Soomaalida qalbigooda ilaalinayo, inuu aad iyo aad in kacdoon shacab dhaco ama dhibaata timaado ama dadkan dhib soo gaaro inuu aad isaga ilaalinayo, aad iyo aad inuu isaga ilaalinayo iyo dowladdiisuba, iyo sida xeesha dheer ee arrimaheena ay u fahamsanaayeen ugana doodayeen, haddana ay go'aamadoodu go'aamo cilmi ku dhisan ay u ahayd oo ay iska wareysanayeen wax walba. Arrinka saddexaad ee aan la yaabay waxay ahayd, oo runtii aan filanayn, codsiyadii afarta wasiir u gudbiyeen ilaa iyo hadda ma garan karo codsi ay diideen. Mathalan arrinta lacagta, in sanadkii la siiyo hal milyan dhibic oo 1 milyan, 1.5 milyan, 1.5 milyan maaragtay giniga Ingiriiska in la siiyo. Waxaad moodaa codsiyada inay u fududeynayeen oo waxyaalo badan oo waxaa jira Ingiriisku uu cagjiid ka ahaa ama uusan rabin, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, dadkii hala reebay ee sii joogeen, tababaradii, waxyaalo fara badan oo waxaa jiray inay tanaasulaad aada iyo aada u badan inay sameynayeen markii la kala guranayay Ingiriisku inay sameynayeen. Waxaan ku dari lahaa laba arrimood oo Soomaalidu isugu sheekayso oo runtii inay been yihiin aan soo ogaaday. Mid waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa 10 sano inay sii joogaan bay Ingiriisku rabeen, oo sidaa koonfurta oo kale 10 sano dowladnimo la gaarsiiyo waqooyiga. Arrinkaasi meeluu ku qoran yahay anigu ilaa iyo hadda ma hayo. Waxaadna ka dareemaysaa in warkaasi been yahay, waayo soo jeedinta rasmiga ah oo ninka governorka ah isagoo afka Ingiriiska ku hadlaya uu Cigaal u bandhigaya waxa weeye 2 sano keliya wey. Muddada ugu badana Ingiriisku qabsaday inuu sii joogaa waa 2 sano, hal maalin kumay darin. Marka codsi 10 sano ima jiro. Waanagii markii hore ka hadlay oo NUF baa keenay fekerkaa qabay, dabadeedna markii ay ogaadeen inaan shacabku yeelayn bay dhinaca kale istaageen. Arrinka ku xiga oo beenta ah oo Ingiriiska laga faafiyey waxaa ka mid ah, waxay doonayeen inaynu ku biirno oo shardi ka dhigeen inaynu ku biirno waxa loo yaqaano barwaaqa sooranka ama Commonwealthiga. Qoraalku wuxuu si cad ugu cad in uu isagoo cabanaya governorkii maaragtay Douglas Hall inuu Cigaal la hadlay, inuu ku yiri beentaasaa nalaga faafinayaa oo dad badan baa suuqa waxay ka leeyihiin Ingiriisku wuxuu rabaa inuu nagu khasbo inaan barwaaqa sooranka kusoo biirno. Arrintaana waad ogtahay inaan waxba ka jirin, dadkiina la hadla saasoo kale, hadal saasoo kale dhex mari doona. Cigaal marka arrin siruu u sheegayaa ninkan Ingiriiska, wuxuu leeyahay arrinkaasi meeshu ka yimid waxa weeye qoladatan NUF baa ku ololeeyey markii hore, oo waxay yidhaahdeen Ingiriisku wuxuu rabaa, waxay rabeen inay yidhaahdaan Ingiriiska aan ka codsanno inuu inagu daro barwaaqa sooranka ama Commonwealthiga, inuu inagu daro aan ka codsano. Feker NUF qabta buu ah. Okay, markii dadkii ka gadoodeen oo aada uga xanaaqeen sidii midii 10-ka sanoo kale, ayay waxay u bedeleen dacaayada Ingiriiska dacaydeynayaan oo leeyihiin Ingiriiskaa sidaa raba, Ingiriiskaa sidaa raba. Marka wuxuu leeyahay dacaayadda tan waxaa faafinaya xisbiga NUF ayaa faafinaya, buu si cad ugu sheegayaa maaragtay Cigaal governorka. Marka halkaa waxaa ka cad labada arrimoodba inay been ahayeen, 10 sano inay joogaanna inay been ahayd. Barwaaqa sooranka soo gala wuxuu si cad ugu sheegayaa idinka iyo union governmentkiinu xataa haddaad naga soo codsataan inaad gashaan, anigu go'aanka ma lihin buu leeyahay. Dowladda Ingiriisku go'aanka ma laha. Waxaa u codaynaya waa sida UN-ka oo kale, waxaa u codaynaya dowladaha barwaaqa sooranka ku jira oo dhan baa u codaynaya. Annagu xataa arrinkaas waxba kama qaban karno, awoodeeduba gacanta noguma jirto, saasuu leeyahay. Marka arrintaas inaan waxba ka jirin labada arrimood, 10 sano inay rabeen inay sii joogaan iyo inay rabeen inay lagu khasbaan barwaaqa sooranka ama Commonwealthiga wax in lagu daro, labadaasna inaanay jirin. Arrimahan la yaabay bay ka mid ahayd ee aan awal aaminsanaa. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad aad umahadsan tahay, Mahdi Warsame. Waqtigaagana aad baan kaga mahadcelinaya barnaamijkan runtii waqtigaad gelisay iyo sidoo kale baxdigaas aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa daawadaasheenana inay si fiican ay xaqiiqatan ay u fahmeen Oo ay wixii macluumaada ee dheeraada ee ka rabaan dokumentiyadaas iyo warbixinahaas hadday rabaan, sidaan horey u sheegnay, waxda Ingiriiska u qaabilsan kaydka taariikhda iyo qoraalada ayay ka raadsan karaan. Waana aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina. Iyo sidoo kale barnaamijyada noocan oo kale waxay u baahan yihiin in la faafiyo mar walba oo ay dad badan ay runtii macluumaad badan ay sii karaan, gaar ahaan dadkeenii aan goobjoog ahayn ama markii dambe ku jaha wareeray. Dabcan dowladdii iyo dalkii intuu burburay dabadeedna qof walba wuxuu jeclaa uun loo sheegay, qofna aan loo sheegin wixii xoguhu ay saxda ahaayeen, ayagoo bilaa caatifada baraxla. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, Mahdiyow. Runtiina waxaa intaan ku darayaa de 100% dokumentiyadan anagu intaan hubno waxa weye inay dowladda Ingiriiska qortay, laakiin 100% inay dowladda Ingiriiska iyadu saa run ku sheegaysana annagoo kama maqraati kacayno. Taana waa inaad ogaataan, dowlad gumaysi bay ahayd. Waa laga yaabaa waxyaalo badan oo de maaragtay dee inta badan dhacdooyinka de dowladaha waaweyn been kama sheegaan, gaar ahaan markay documenti gareynayaan. Laakiinse waxaa laga yaabaa dee inay waxyaalo bias wax loo yaqaano iskaga jiri karto, taasna xaggooda uun weeyaan. Markaa aad iyo aad u mahadsantihiin, aad baa umahadsantahay, Mahdi.
Waa mahadsantahay, thank you.